Xumaan inay ka gaada doorashada hadday naga qalloocato, laba cawaaqib oo aad iyo aad u dhib badanaa ka imaana. Xumaan inay ka timaado, isdil ka yimaado, waa macquul doorashooyinka sida lagu yaqaano adduunyadoo dhan. Haddii dhildil ka yimaado, dhiig ku daatana, waxa soo baxaya in la aqbali waayaa ka imaanay, oo qaybo badanoo bulshada ka mid ah ee ama kuwii dhiiggaas ka dhexdhacay ama kuwo kale ay yidhaahdaan waxa meeshaas ka soo baxay xaaraan waaye, wax la aqbali kara ma aha. In laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo u baahan tahay. Annaga wax badan oo doorashada ka mid ah madaxweynuhu inuu ku far adeego, ku dhaga, xaq uma laha, waxna ma ku hagaagayaan. Weliba markuu madaxweynuhu uu murashaxyo inuu soo tartama rabo, kumaba sii jirtaba inuu cararay ahayd. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga. Wakhtiga yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaan idiin haynaa warar aad u culculus ayaan idiin haynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Goosan goosan baan aadi doonnaa, gunta ayaanu tegaynaa biidni illaahi baari, siyaasadda ee meesha ay marayso. Waay, waxaan ku hormarayaa Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa. Abdicasiis Lafta Gareen erge ayaa loo diray. Ergadaasi waa odayaal iyo siyaasiyiin. Waxay la fadhiisteen Lafta Gareen, waxay codsadeen in mucaaradka kale wuxuu doonaba ha ahaadee, labadii guddoomiye ee hore federaalka Soomaaliyeed soo maray, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, in loo oggolaado, uu u oggolaado inay Baydhabo yimaadaan, xisbina xisbiyana ay ka furtaan xarumo. Waxaa jiray Shariif Xasan xisbi uu horaanba uga furtay Baydhabo, lacagtii uu ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud xisbiyuu Baydhabo kaga furtay. Lafta Gareen mar hore uu la wareegay kaas xafiiskaasi. Hadha hadha kaa warowka ahe isku soo wada duub. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: ikhyaaray soo dhowaada, ergow soo dhowaada, doorashada ay wadaan oo qofii cod waaye ay leeyihiin, xisbiyada ay geynayaan gobollada, maalinta Galmudug dadka ka soo jeeda mucaaradka dowladda Galmudug ay xisbiye ka furaan Dhuusamareeb iyo magaalooyinka lamidka ah, maalinta mucaaradka Hirshabeelle ka soo jeeda Jawhar iyo meelaha lamidka ah oo dowladda Hirshabeelle ay ka talinayso mucaaradkaasi ay xisbiye ka furaan, aniguna Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan iyo kuwa kale ee lamidka ah in ay xisbiye ka furi karaan Baydhabo iyo in kale markaasi ayaan ka fakerayaa.
Wuxuu yidhi wax kasta oo qurun ah annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeedna laguma tijaabiyo. Markaan qurun kasta in annagana lagu tijaabiyo maya, mana lagu tijaabinayo. Ummadda Ilaahay baan wax la qabaynaa. Kiyawrowkiyaye. Haddana mar kale kiyawrowkiyahe. Waxay ka dhigan tahay waan diidayna ma ahan, waan oggolaadayna ma ahan. Ikhyaartii qodob baa qabtay marka annagana lama tijaabiyo, ummadda Ilaahay baan wax la qabaynaa. Marka meelahaasi kale macnihii laga soo qabto xisbiye la furo, markaasi kadib diyaaraan nahay. Ergadii sidaasi ayuu ku yidhi Lafta Gareen. Yacni meeshuu ka geliya cajiib waaye. Macnihii maya ma dhihin. Wuxuu yidhi haddii Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan la mid nahay doorasho u baahan xisbiyada laga furo, albaabada loo ballaqo, annagana markaasaan ka fekeraynaa. Laakiin in wax walbana lagu tijaabiyo maya. Hadda ma fahmaysaa? Macalin, codkaaga hagaaji, malaa'igta way maqle wallahi iyo Ilaahay. Sheekada marka waxay ku soo dhammaatay kiyaa warowkiyae. Haddana mar kale kiyaa warowkiyae. Waraan ku wadaa caawa waa dhargaysaa. Isdeji, ha iswaalwaalin, tartiib isu deji, koob qabso, biyo cab ama shaah. Anigu biyaygu waa kuwaan. Meeshaasi markay joogto waa heesaynaa. Marka casharkaa noo dambeeya. Liibaantii laabtaay lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u liica lulaa, ladnaantaan jeclo lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u liica lulaa. Yah, kiyaa warowkaaye, yah, ma iska dhehda adiga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ladnaanta jeclo lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u leexda lulaa, iyadan u liica lulaa, iyadan u liita lulaa, leegadii lisaa ahayd, leegadii lisaa ahayd, yah, la'aantii jannaad lulaa, lulaa low i dhaaf, iyadan u leexda lulaa, iyadan lamaana lulaa, iyadan la seexda lulaa, lu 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 kiyaa warowkaaye. Ya, hadda fahmaysa. Way kulushahay baasha, ani waa ogahay inay kulushahay. Heestaas waa jeclaanaysaan. Ha, qaar baa hadda waxay dhahayaan ku soo celi, ani waa oga. Ha, caawa waa heesaynaa ayaan ku dhahay. Casharku waa adag yahay, siro badanaan soo wadaa. Ha, liibaantii laabtaay luulaa, la'aantii jannaad luulaa, luulaa allow i dhaaf, iyadan u leexda lulaa. Liibaantii laabtaay lulaa, la'aantii jannaad lulaa, lulaa allow i dhaaf, iyadan u liita lulaa, iyadan lamaana lulaa, iyadan la seexda lulaa, iyadan u leexda lulaa. Kiyaa warowkiyaye.
Hadda kiyaa warowkiyaye hadha hadha ma tahay xaajada mise ma ahan? Okay, waanu ka gudbaynaa marka Lafta Gareen iyo ergadii loo diray. Soo qoro bal horta kiyaa warowkii ahee, macnihii ma barateen mise waxbaa dhiman? Kiyaa warowkii ahee, ma barateen mise waxbaa dhiman? Ku celi laxan soo noo saar. Horta kiyaa warowkii ahee soo qoro bal aan arkay dadku inay fahmeen casharkan iyo in kale waan ogaanaynaa. Kiyaa warowkii ahe macnihi qofka marka kiyaa warowka aad leedahay toos looma fiiriyo, shareeg u dhaha Jarmalka, shareegaa u fiirina. Kiyaa warowkii ahe, kiyaa warowkii ahe. Ha, haddaba fahmaysaa, way isku dhammaatay mar haddii kiyaa warowkii ahe lagu dhaho. Waay, qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadha hadhadaasi bal u fiirso. Waqooyi Bari Soomaaliya hadha hadha'deeda bal u fiirso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari xafladda caleemasaarka Firdhiye waa uu ka baaqday. Firdhiyaha nafsadiisaa lagu yidhi kiyaa warowkiahe. Ya waa ya casharka kiyaa warowkiya waa la baranaya saan ila tahay siyaasadda. Firdhiyaha nafsadiisii ayaa lagu yidhi caleemasaarka suu u sugaayay kiyaa warowkiahe. Wallahi kiyaa warowkiya way dhib badan tahay beryahan, anaa ku dhahay. Casharkan kiyaa warowkiahe aaduu u dhib badan yahay. Waa yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkaasi ha ka baaqdee, muxuu sabab ka dhigan rabaa? Suuqa uu soo gashan rabaa? Qodobkaasaan kaaga dhacaya. Wuxuu sabab ka dhigan rabaa sida uu suuqa soo gashan doono. Anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, meel maxaabiis Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin kama dulqudbadaynayo iyagoo aan la sii daynin. Dhulbahante waxay diideen in maxaabiista Soomaaliyeed ay sii daayaan, sidaasi awgeed xafladooda kama qaybgeli karo. Sharaf dhacay ugu tahay anigu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed haddaan ahay, anoo ku baaqay maxaabiista la sii daayo baarlamaanka aan ka sheegay, ilaa iyo hadda haddaan la sii daynin. Ee madaxweyne, waan shiidsannahay, lacag la'aanaan nahay, tiimkeena Firdhiya maxaa maa noo camirtid? Kiyaa warowgaaye. Madaxweynuhu maxaa kiyaa warowkaaye. Dan ma idin tahay Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaarahan idiin soo diraya? Awalba isagaa idin yimaaday. Xasan maxaa meeshaasi u tegi waayey? Waa cabsaday, cadaadisna waa la saaray. Daraadda waa kuu sheegay, Laasacaanood haddaad tagtid waa lagugu dilayaa baa la yidhi. Geelana wuxuu ku yidhi ha tegin. Laba daraale xildhibaanada Puntland oo awal Deni ka soo horjeeday oo laakiin hadda Puntlandnimada difaacaya iyo xildhibaanada Somaliland oo dowladda federaalka matalaya, haddii meeshaasi aad ka degtid waxaad noo sheegtay waa been. Maaweele inaad ku wadidaa noo sheegtay, laakiin inaad sharciyaysid ayaad doonaysaa. Sidaasi awgeed mooshinkaagii annagu qayb baan ka nahay deg dega ah. Iskaba dhaaf macnihii xildhibaanada soo socdaa haddaan soo noqonno Inaan adiga kula shaqayno iskaba dhaaf. Bartaasay kuu joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadhahadha ma tahay mise maahan? Waqooyi Bari Soomaaliya sheekadeeda meeshaasay ku nusan tahay. Raggii macnihii Xasan la socday ee Waqooyi Bari iyaguna dhan ka watay sida Mahad Salaad iyo iyagana way boodeen. Now casharkaasi waa kuu geli doonaa, wuu dheer yahay caawa, waa goosanka soo socda, waa sugay kaas. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Horaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la yidhi macnihii ka soo qaybgala xafladda caleemasaarka Firdhiye ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Saddexdoodaba heesay qaadeen. Faadama fuusta weyn way feera weyneede, mehii fadhiisato maka kacaysaa la yidhi. Ballaceeda 2 miitar heestaasay qaadeen. Ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee e Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah oodayka Yaasiin, allahay ka Allah oodayka Yaasiin. Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lay ku roone. Sabab subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Ma lacagtaan daabacaa aniga? Hey, alabaaley hobalo. Sidaasay qaadeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Kama qaybgelayno. Waayahay, waayahay. Hadhahadhadaasi waa fahamteen. Hadhahadhadaasi hadhahadhadaasi si fiican waa fahamteen soomaan. Heestaasi dadka qaarkii ha lagu celiyay leeyihiin. Faadumo waxay qaadeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe Waqooyi Bari aada marka la yidhi xafladda. Faadumo fuusta weyn way feere weyneede Xasan hortiisi meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi. Ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi. Sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, haye, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee Faadumo fuusta weyn ma aroostidoo adiga? Allahay ka Allah oodayka Yaasiin, allahay ka Allah oodayka Yaasiin. Faadumo fuusta weyn koofeero weyn lay ku roonee. Sabab subixii beeray rabtaa, duhurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Isku soo wada duub, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Waqooyi Bari aada marka la yidhi, kiyaa warowkiyaahe ay iska soo jareen. Haddana mar kale kiyaa warowkiyaahe. Waayahay, Meeshaas markay ku joogto Waqooyi Bari, xaaladda masahlana. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana erga u dirsaday mucaaradkii Jasiira Hotel. Ergo ma aniga irdhoobo samriga ilaalo wax ka eegay meel kale. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Erguu u dirsaday jasiiradii shalay uu caynayay. Muxuu u sheegay? Makuu qodbeeyaa? Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif oo maqan matalaadiisi iyo intuu la fadhiistay ergadii uu u diray ay la fadhiisteen ayaa Xasan wuxuu leeyahay ergadiisii ay u geeyeen mucaaradka: walaalayaalow, soo dhowaada, anigu xoog ma wato, inaan idinla heshiiyaan rabaa, doorasho qof iyo coda waa ka tanaasulayaa, waa bog, waxaan rabaa 3 sano oo muddo kordhina inaa isiisaan oo shuruud ku xidhan, oo saddexdaasi sano hadday dhammaatana doorasho loo dhan yahay, qofna aanu ka maqnayn, inaan dalka Soomaaliya aan ka wada qabanno, aniguna mar dambe aan isu soo sharaxin oo hadda aan feermaynayo musharax aanan ahayn. Waxaana doonayaa inaan legacy ka tago, sharciyad inaan ka tago, oday soo shaqeeyey ee daalan baan ahay. Muxuu yidhi? 3 sano muddo kordhina isiiya. Meeshaasi markay joogto, annaga ogaalkeenna Xasan ajandihiisii ask much to get little, oo micnaheedu uu yahay ceesaan ari markaad rabtid dadka waxaa la weydiistaa qaalin geel. Qaalin geel markaa weydiisatid, qofkii wuxuu ku leeyahay ma hayee, ceesaan baan hayaa. Waana sida Soomaalida badana ay ku dhaqmayso. Markay kaa rabaan $100, waxay ku weydiisanayaan $1000. Markay kaa rabaan $10 ama $1, $100 bay ku weydiisanayaan. Waxay ka tahay meel weyn qabso, wax yar ha kuu soo dhaco, aduu ha qadin mar walba. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa ask much, weydiiso in badan, to get little, si aad wax yar u heshid, oo ka dhigan ceesaan ari markaad rabtid qaalin geel ayaa la weydiistaa qofka. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, maxay ku soo jawaabeen? Waxay dhaheen iyaguna hees bay qaadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi: I can't power dan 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 dan, I can't power. Ilaan waxay arkaan Xasan inuu soo jabay, Xasankii shalay kala jebiyey oo macnihii dhulka la dhacay, waxay arkaan hadda inuu soo jabay. Marka wuxuuna ku daray weliba xukuumad cusubna waan dhisayaa haddii extensionka aad isiisaan. Macnaheedu waa maxay? Xamse Cabdi Barre meeshaa laga saarayaa. Habeen hore maxaan kuu sheegay? Xamse Masar ka day ma ku dhahay? Xasanna Etoobiya, iyadoo Etoobiya aan aaminsanayn, la kala teg ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ma igu beenin karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Xukuumad cusub baan dhisayaa, Xamsena meesha waa ka saarayaa, ra'iisul wasaare la isla ogol yahay, xukuumad la isla ogol yahay oo saddexdaasi sano haddaad iigu dartaan macnihii gaarsiinaysa doorasho loo dhan yahay, ma arkayse, ayaan soo dhisayaa. Sidaasuu yidhi Xasan Sheekh. Waa la kala fiigay buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Minay fatuura fiikh tiraahdo, nin fadhow ma fadhaa.
Ma fadhaayo, ma fadhinaayo. Abgaal saasay dhaheen. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud ergadiisuu dirsaday, laakiin waa lagu soo oriyey. Hee, waxaan kugu darayaa macnihii warka deg dega hadda taagan oo jaamacadda SMC hadda ay kuu soo gudbinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacad ka hor hadda aan idinla hadlayno ayuu telefoonku ka wacay madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Mayland, madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu isugu yeeray shir deg deg ah magaalada Muqdisho, shirkaasoo looga wada hadli doono qodobada soo socda. Kow, in doorashooyinka maamul goboleedyada la qabto, laga tashanayo. Labo, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe safarkiisii magaalada Kismaayo iyo wadahadalka Axmed Madoobe uu la galay. Waa maaweelo inteeda la eg. Waa meel Jawhar la xidhay, Baydhabo la xidhay, oo mar laysku fiigfiigay, oo Lafta Gareen uu taagan yahay laga bilaabo saacaddan xisbigii macnihii JSB waaba ka baxayba. Saasuu iska soo jaray xalay Lafta Gareen, waaba ka baxayba xisbigaas, wuu qurmay. Wixii laysku ogaa oo dhan waa laga gudbay. Waay, Caliyare qormada uu qoray waa casharkan inta ka bixinay waay ayuu soo af soomaaliyey oo ku faraxsanahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir in casharada uu naga qisho. Waay, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor magaalada Muqdisho waa uu joogaaba haatan, isaga meeshuu degan yahay. Madaxweynaha Mayland Lafta Gareen beritoole ayuu magaalada Muqdisho imaanayaa. Lafta Gareen waxaanu aabayeelaya malahan waay, waa soo taaganaya, yaa wax iga tari kara miiska isagoo taagana wuu diidi. No, waxaan ima anfacayaan meeshiina wuu imaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ma ogoli. Waay, Lafta Gareen beritoole ayuu magaalada Muqdisho imaanayaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe isagana beritoole ayuu imaanayaa Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Mayland qadka telefoonka ugu sheegay in shirkan deg deg uu yahay, sababta macnihii ay tahayna sababtoo ahna wuxuu yidhi in qorshihii uu madaxweyne Xasan dejistay iyo heshiisyo hoosaadkii uu la galay saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Mayland, sidii uu wax u rabay marka macnihii ay u socon waayeen, oo hadda macnihii lagu qasban yahay wadatashi iyo jihada cusub ee siyaasadeed ee la aadi doono in laga wada hadlo. Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasban yahay inuu xoog ka siiyo Qoorqoor, Lafta Gareen, inuu xog ka siiyo waay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe qorshihiisii muddo kororsiga uu ku doonayo. Waa kan hadda ergada uu u dirsaday mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan, iyaguna ay ku dhaheen kiyaa warowkiahe, haddana mar kale kiyaa warowkiahe. Meeshaasi markay kuu joogto, waxaan doonayaa dhegaystayaal inaan marka goosanka dhabta ah aan u galno biidni illaahi baari. Bar duruustan dhegayso. Hadda duruustan waxay u baahan tahay laxan culus in la saaro. Ma aragteen Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo shiray? Meediya ma la soo dhigay mise weli? Waayo inay shireen waa oga. Bal laxankaasi xaggee buu daaraya? Halkaanaa ka ogaanaysaa insha Allah. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere, Cayr Habargidir, oo aad u caraysan ayaa kulan ka codsaday Qoorqoor. Deg deg kulan aan u rabaa, Qoorqoorow, waa caraysanahay, kulan deg degaan rabaa. Hadde ogow, Qoorqoor ninkan uu iska eegaayo, because Galmudug ninka kula dagaalamayo Mahad Salaad lambar one uu ahaa. Sababtana waa in lagu fashilmay macnihii cadkii Waqooyi Bari iyo ballantii Geelle ee ahayd maxaabiista in la daayo iyo cadsharafeed dhammaystiran inay helaan Fiqishiini ka'annama Habargidir.
Waxay doonayeen in wasiirro ka noqdaan Waqooyi Bari. Maxaabiistii in la sii daayana Geelle dalabkiisi waa lagu fashilmay. Sidaasi awgeed tush Mahad Salaad saasuu iska soo jaray. Qoorqoorow aan tashanno. Qoorqoor oo arrintaasi, Qoorqoor arrintaasi wuu rabay qudhiisi inuu Mahad kala hadlo, balse cabsi ayaa ka haysa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii cabsi ay ka haysay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u diiday inay dhankiisa ka bilaabato asbuuc ka hor oo ay taagnayd Xasan Sheekh Maxamuud marka hore inuu aqbilo tegista Waqooyi Bari, isagoo joogana lagu dhawaaqo golaha wasiirada, sidaasna hal dhagax laba shimbirood Habargidir ay ku disho, Jabuuti Hobyana la bilaabo. Qorshaha wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle in uu macnihii dekedda Hobyo, maadaama Saadiq John gabadhiisa uu siiyey dekedda Hobyo, in macnihii qorsheeda la bilaabo, ayna ku xidhan tahay in maxaabiistan ay sii daayaan nimankan Habargidir, maadaama Waqooyi Bari iyagu ay baritaarayaan, iyo Habargidir oo doonaysay in Waqooyi Bari macnihii ay ka helaan wasiiro, awood qaybsi, awood qaybsigaasina lagu dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Laasacaanood isagoo taagan in golaha wasiirada meesha xafladda lagaga dhawaaqo. Laakiin Xasan oon imaanin ayaa golihii wasiirada lagu dhawaaqay, waxna lagama siinin. Hadda ma fahmaysaa? Caro marka waay. Mahad ayaa si cad ugu sheegay Qoorqoor, wuxuu si cad ugu sheegay wax Xasan la yidhaahdo inuusan aqoonba u lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud maba aqaan uu yidhi laga bilaabo saacaddan. Qoorqooro in adeerkayo. Kulankii Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud wax la yidhahdo maba aqaanba. Waxaa iska soo jaray Mahad Salaad. Muxuu ku daray? Fiiri meeshaan. Aniga haddii lafdigan kuu sheegaya isagoon rasii macnii wax lagu darin warka. Mahad Salaad ayaa si cad ugu sheegay Qoorqoor wax Xasan la yidhaahdo uu yaqaan inaysan jirin, bataatan uu yahay wiil Qaahira, wiil Masaariya inuu yahay, arrinta Waqooyi Barina uu ka leeyahay dan ka weyn tan Geelle iyo Xasan ay ka rabaan. Intaasi maxaa ka fahamtay? Aniga hadda ka hor bilooyin waxaan ku dhihi jiray Damuljadiid Laasacaanood adigu hal sawiraa kuu muuqda, laakiin labay u kala safayin aan ku dhahay, laba danood waaye. Sidaasaan ku dhahaya, iska jirya haddii casharada aad la socotay. Waxaan ku dhahayay Laasacaanood laba saf waaye, Damuljadiid macnihii kala dan ah ayaa gacanta kula jira Laasacaanood, sidaasaan ku dhahaya waay. Meeshaan maxaa ka barataa marka? Mahad Salaad wuxuu yidhi wax Xasan la yidhahdo ma aqaan, Waqooyi Barina macnihii danta la moodo dan ka weyn aan kale, anigu wiil Masaariyaan ahay. Waaba laguu sheegay soo maa? Waayahay, meeshaas waxaa ka aragtaa Firdhiye iyo inay isku sii daayeen Etoobiya macnaha ku jiray kabishi. Firdhiye iyo inay Etoobiya isku sii daayeen macnaha ku jiray. Ogow hadda wax garo. Bataatanba Xasan Sheekh Maxamuud maba aqaan uu yidhi. Waqooyi Barina yacni dan ka weyn tan Geelle iyo Xasan ayaan ka doonayaa. Qoorqoor, Qoorqoorow, 10 sano garabkaagaan ahayuu yidhi Mahad Salaad. 10 years adigaan garabkaaga ahay, waxbaan kuu soo ogaaday. Waaya, tobankaasi fillada weyn ayaan isugu diyaarinaynaa.
Keliya jooji saska aad iga qabto, reerkana aan boorka ka jafno ka hor 2026 intaan la gaarin. Habargidir aan boorka ka jafno. Qoorqoorow, 10 sanana garabkaagaan ahay, Villa Soomaaliyaan isu diyaarinaynaa. Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi kiyaa warowkiaye, haddana ku celi kiyaa warowkiaye. Saasaa laysu arkay. Raxaweyne, Raxaweyneyn ilgaluus indheheeda saasay usoo bixbixisay. Raxaweynayan ilgaluus indheheeda saasay kasoo dhigtay. Marka xaqiiqadii waa lays arkay. Waay. Qoorqoor ayaa dhankiisa codsaday marka hore Mahad inuu caddeeyo Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo Sacad ah inuu gaar ka yahay kulankan naga dhexeeyo, lagu mideeyo saxaafadda iyo warbaahinta guud ahaan labada dhinac ku xidhan. Mahadoo wuxuu yidhi waxaad ii caddaysaa marka aniga ha iga sasin soomaadan dhihin, haa ninka macnihi ila dagaalamayo sooma tiid, ha Liibaan Shuluq oo Sacad ah oo adiga abtigaa ah caddee dhankuu jiraa. Waayahay, Mahad wuu aqbilay macnihi arrintana meediya hala keenuu yidhi, adduunkaa ogaado. Mahad Salaad wuu aqbilay, wuxuuna u sheegay abtigiis, waa Liibaan Shuluqe, abtigiis inuu yahay dalaalka weyn ee Xasan ku leeyahay gobollada dhexe, dulaalka ugu weyn gobollada dhexe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay Galmudug uu ku leeyahay inuu abtigiis Liibaan Shuluq yahay. Anaa kuwa caddaynayo yidhi. Meesha waa lais caddaynayaa. Fardibax ma taqaanaa? Naagaha ruuxaanta iyo mingiska iyo fadhi caaro waxaa lagu leeyahay adeer yaa tahay? Fadhi caaraan ahay. Fadhi caarada waa xaafad ku taala Addis Ababa, haddaan ogaaday. Marka mid hadamo ah ayaa waxaa la yidhi wuu xanuunsan yahay, booranaa ku dhacay, jiniyaa ku dhacay, intaa ku dhacay, ma og tahay macnihii kuwaan wax uumiya khatar wa hala uumiyaa la yidhi. Meeshii macnihii neefaa la qalay, durbaanaa la isu keenay, qaac macnihii bust macnihii go'aa lagu wuu kusoo degaa la yidhi. Marka fadhi caaraa kusoo degay, haa wuu lulooday, intay ka dhacday. Adeer yaa tahay ay dheheen. Marka wiilkii hadamuu uu yidhi gaalbooruu. Iyaga waxay sugaayeen macnihii beentood inay gadanto. Adeer yaa tahay? Fadhi caaro waaye, ma arkayse macnihii abuusabiib waaye, waxaasay rabeen, ma og tahay? Haa, si fiicanay qaac u geliyeen markii hore, ilaan dadkiisaa lacag looga qaadanaya. Ninkan bugtadiisa waa la saari waaya, waxaa la yidhi baalkiyaa la adeer yaa tahay yidhi. Markii dambe cabaar markay qaaciyeen, markaasaa wuxuu yidhi hadamuu gaalbooruu yidhi. Hadda marka nin walba inuu is caddeeyo way. Malaa way ku khasaareen, lacagtay ka cuneen reerihii. Ila reeraha waxay sugaayeen, way kor joogaan, fadhi caaro waaye, abusabiib waxaasay sugaayeen, ma og tahay? Marka ninkii way fashil waay, ma og tahay? Ila reerkii way ogyihiin. Hadda ninkii waxba ma taabanaa leeyahy, macnihi baashi idinku shaqa ma qabanin, maxaa wax laydinku siiyaa? Ruuxaantii wixii aa sheegteen aaway. Marka isku soo wada duub.
Mahad waa uu aqbilay. Wuxuu u sheegay abtigiis inuu yahay dilaalka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay gobollada dhexe. Waayahay, wuxuu yidhi laakiin buu yidhi, ha Qoorqoorow, Mahad Salaadaa warramaayo, Liibaan keliya uu wato 30 jirka ninka la leeyahay, laakiin Liibaan macnihii 30 jirkaas si qaasa u watuu yidhi, laakiin macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dilaal u yahay, haddana laba shaquu haaya mujada, balse laakiin Qoorqoor uu yahay ninka Galmudug macnihii uga macnihii fulin kara damiciisii, macnihii buuggii Cabdiqaasinka ahaa. Mahad Salaad buuggii Cabdiqaasin uu wataa. Wuxuu u sheegay Qoorqoorow, Liibaan Shuluq ninka la leeyahay yaa wuxuu dulaal u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, 30 jir ayaana si qaasa u wataa, ninka hadda Hirshabeelle doonaya oo agoonyaraha oo Sheekh Shariif isku qaraabo ay yihiin. Laakiin wuxuu u sheegay macnihii adiga Qoorqoorow waxaa tahay kaartadii Cabdiqaasin aan rabo inaan Soomaaliya ka hirgeliyo, inaan kursiga qabsanno, Hobyo laga bilaabo ilaa iyo Baydhabo, Kismaayo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Ceel Tiyeeglow inaan qabsanno. Kaartadii Cabdiqaasin ee fashilantay ninka keliya Galmudug igala fulin kara inaad adigu tahay ayaan ogaaduu yidhi. Arrintaasi markii la isla gartay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu wacay Mahad Salaad, ayuu telefoon ku dhuftay si kulanka loo dhigo, looga dhigo kulan loo dhan yahay oo reer Galmudug ahaan. Macnihii wuxuu yidhi kulankan hala ballaariyo, reer Galmudug oo dhan ha ka soo qayb galaan. Ilaan Xasan wuxuu rabaa sirta lagu wada hadlay inuu ogaado, laakiin aan hadda u sheegayo ha la ballaariyo yidhi kulanka reer Galmudug ahaan, uuna yahay mas-uulkii ugu weynaa reer Galmudug. Maxnii anigaba reer Galmudug aan ahay yidhi Xasan Sheekh, haddaan ahay ha la ballaariyo, reer Galmudug ninka ugu weynaan ahay, aan wada fadhiisanno. Khasabna ay tahay buu yidhi gogol macnihii xaggiisa ah in ay dhacdo arrinta Qoorqoor iyo Mahad, ama Mahad boorsadiisii uu qaato, bannaankana mikrofanka ha la istaago. Marnaba dhici mayso in macnihii in uu ka qudbeeyo korkooda maxaabiis Soomaali ah isagoo haya madaxtinimada dalka, dan gaar ahna ugu macnihii fulaynin inay wax iga yacni kulanka hala ballaariyo yidhi Xasan Sheekh. Mahad Salaadna wuxuu yidhi ma dhacayso Xasan Sheekh Maxamuudow in ma arkaysa macnihi Waqooyi Bari aa ka khudbadaysid annagoo dan noogu jirin. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, u fiirsaya, ama heshiiya ama heshiinina, Liibaan ayaa madaxweynaha Galmudug ka ah buu yidhi Xasan Sheekh. Ama heshiiya adigii Qoorqoor iyo Mahad Salaad, ama heshiinina, Waqooyi Bari Soomaaliya macnihii Galmudug State waxaan dhihi lahaa waxaa madaxweyne ka ah Liibaan Shuluq uu iska soo jaray Xasan. Wuxuuna ku daray Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Barina, wuxuu yidhi Xasan sida uu yidhi Waqooyi Barina wicitaankiisii waa daraama ama ciyaar Garoowe aan u rabay, warkuna waa dhan yahay, bacdal Kismaayo aan war cad idinkugu macnihii imaaduu yidhi, ama macnihii dega oo Baraxley Galmudug aada ama Cadaado, waana salaamantihiin, waa bilaahi towfiiq. Xasan sidaasuu yidhi, Kismaayo aan ka soo noqduu yidhi. Waa la kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana wacay Cadaani nimay dhahaan oo ah guddoomiye hore Kaaraan, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ama Muqdisho. Wuxuuna u sheegay Muungaab inuu yahay gacanta midigta ee Shariifka. Macnihi Muungaab ninka la leeyahay gacanta midig ee Shariif inuu yahay ayaan kuu sheegayaa, uu yidhi niyow Cadaaniyow. Macnihii gacanta midigta ee Shariifka uu ku leeyahay, ma arkayse, tolka dhexdiisa, ama Habarqadiije ama Habarqadiija ku geynayaa, ama Macallin Mahdi baan kugu bedeli, ama Muungaab qudhiisii macnihii soo wada bax, soo wada bax macnihii ayaan ku dhahayaa, adaana kuu dhiibi si dhammaystiran oo ka madax bannaan federaalka Soomaaliya. Caasimadda isla raadinaynaa, waxaan isla raadinaynaa ilaa iyo 2029-ka. Soo guur soona deg, buu yidhi, Villa Soomaaliya, meelna macnihii ha loo soo meelna ha kula soo muuqanin Muungaabka nafsadiisii, ilaa iyo aan kaaga meelna ha kaga soo muuqanin idaacadaha ilaa iyo aan kaaga yeero dikreeto camal, ilaa iyo dikreetada aan soo saaro inaad adigu guddoomiyaha gobolka tahay, Muungaab aan kugu bedelay, adigu meel ha ka soo muuqanin. Laakiin waa khasab macnihi nimankan inaan turaantureeyo. Waay Cadaanigan talow ma nin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaan ninkii ka hor yimaada hala dila dhahay oo markii dambe Muungaab xilka uu ka qaaday miyaa mooji? Sheekadu halkaasi ayay hadda inoo joogtaa. Ninkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ahaana wuxuu taagan yahay, aniga Sheekh Aadan Madooba iga mas-uul ah, cid kaloo iga mas-uula ma jirto. Wuxuu leeyahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa iga mas-uul ah, igu haayo kursiga xafiiska ra'iisul wasaaraha, wax kasta oo la iga rabo isaga ha la ii soo maro, anigu dhagool ayaan ahay, buu yidhi Xamse, ilaa aan ka dhammaysto 2da bil ee iskoorka uga jebinayo ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, inaan ka muddo badanahay joogista ra'iisul wasaaraha. Xaalku halkaasi ayuu marayaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobena wax keliya ee uga haray kalsooni dhammaystiran waa Xamse inuu ka hor wareego si fuustada ay rabaan macnihii ay ku helaan Gedo, iyaga oo ay macnihii keensa isla markaana ay keensadeen weeye. Markii saddexaadna macnihii ku soo macnihii laabanaya marka labaad oo sharaf leh. Yacni Xamse Cabdi Barre wuxuu iska soo jaray aniga Aadan Madooba iga mas-uula. Lafta Gareenna wuxuu rabaa Xamse in la tuuro. Baro Masar waay, baro Etoobiya ayaa loo baahan yahay. Aadan Madoobe marka iyo Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii hadda Xasan, macnihii Xamse iyo Lafta Gareen Aadan Madoobe u dhexeeya. Hadda Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xamse lama taabanayo, Xasanaa la tuuraa. Taasaa keentay hadda Xamse Cabdi Barre inuu yidhaahdo anigu dhagool baan ahay, wax kasta oo layga rabo Aadan Madoobaha lasoo maro, isagaa xafiiska igu hayo, isagaa iga mas-uul ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta meeshaasay kuu joogtaa waqtilxaadirka kan. Warka in la warwareejiyo maantoo dhan ma ahan. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaan ku talagalnay inaan, ma arkayse, siraha aan soo bandhigno. Alloore marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen. Wiil Masaari baan ahay yuu yidhi, Waqooyi Barina wax kama jiraan waay. Mahad Salaad uu yidhi mana tegi kartid, haddaad tagtid hadha hadha weeye, meesha waa la isdilaya hadda ogow, ma tegi kartid, xaqeennana lagama siinin Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa handadaad, haddaad tagtid hadha hadha. Marka Godka Jilacowna Kismaayo markuu aadi rabay Xasan in Godka Jilacow la galay waad og tahay. Mahad Salaad shaqadiisi hadda ma fahmaysaa? Meeshaan marka waa la kala tegey, salaan iyo kala taga ayaa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka wuxuu tuugtuugayaa Abdicasiis Lafta Gareen again. Lafta Gareen isaguna hadda waxaan iyo la soo baxayba sida aan rab ma yeelay bas, sidaada ma soconayso. Waay, Cornel Shariif ayaa hadda qadka ku jira. Cornel Shariif, idaacadda kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, Cornel Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari uu ka baaqsaday. Mahad Salaad. Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud ma aqaanu yidhi, anuu Masaari baan ahay, waqooyi bari dantii aan kalaa waa laga waaya, xaqii Habargidir lama siinin. Sidoo kalena wiil Masaari baan ahay, Qoorqoorow, hadda kadib adaan 10 sano ku taageeraa, kaartadii Cabdiqaasim dalka aan ka hirgelino, dalkoo dhan aan qabsanno, Habargidir aan boorka ka jafno. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Hadda mar horaan ka sheekeynaan, maalinta dhawadaan ku dhahay Cabdiqaasim waa aamusay, wuxuu la aamusayaa jira. Meeshan waxa waaye masaariyaan boorka ka jifaynaa, macnaheedu waxa waaye masaariyan xaggan haddii ay awood u helno xataa reer Mayland waa la dagaalamaynaa, ciddaasna xagga naga jirtana annagii iyo Puntlandana wasnaqaanaa, waxayna nabadan ku dhamaysanaynaa. Laakiin meesha dhibaatada ka socon doonta mar walba waxay tahay meeshan oo waqooyi bare loo baxsaday, dadka loo heshiinayo xataa Warsangeliga suldaanadooda waxa ay celala fadhiyeen maanta waa nimankan waqooyi bare. Waqooyi bare marka haddii dhinac kaas laaga yimaado, nimankan Habar Gidirna Masaari gacan saar la noqdaan, Ismaaciil Cumar Geelane oo Habar Gidir yahay isagana haddaa waxay ka helaan wax iyo waxayga siin intay goori goortaa iska gaaraan SSC.
Waay, Cornel Shariifow, Mahad Salaad danta aan ka leeyahay waqooyi bari ma arkayse way ka weyn tahay midda Xasan iyo Geelle ay ka leeyihiin, macnaheedu waa maxay? Wiil Masaari baan ahay aniga.
Exact, waa kuu sheegaan danta uu ku leeyahay waxay tahay waqooyi bare asaga baarlamaanka fadhiya, nin akishaa u fadhiya, jaasuus weyn oo meesha u fadhiya.
Fiqishini.
Yani warkiisa waa
Fiqishini dhawaaye, Fiqishini dhawaaye.
Faqshini, Faqshini ceer le waaye isaga, muxuu yahay Faqshini?
Okay, meeshaasi markay kuu joogto awood qaybsiga waqooyi bari waana laga qadiyey, maxay ka dhigan tahay iyadana haddaan Habargidirnahay Mahad Salaad.
Yaa dhaha? Meeshaas awood qaybsi inuu ka hadlo, hadduu awood qaybsi oo laga qadiy maxaa baarlamaanka loogu dhiibi?
Wasiiradu ula jeedaa. Waaye, meeshaasi markay kuu joogto Xasan Sheekh Maxamuud maba aqaanuu yidhi Mahad Salaad caawo, maxay ka dhigan tahay isagoo Qoorqoor la heshiinaya Mahad Salaad?
Fiiri, dadkan waa kuu sheegay hadda ka hor, waa idin sharaxay. Meeshan maaha waqooyi bari keliya, meehan waxa waaye Xasan Sheekh oo dhan loo soo socdaa, lanna irir Soomaalihii hiraabka hadday is haystaan ma soconayo. Marka ninkan gabartiisa ku darsaday Ismaaciil Cumar Geele mar hore, Mahad Salaad hadda waxaa Saleymaan u geeyne Ismaaciil Cumar Geelle dhigta waxa ugu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh xataa mari inuu maqlo hadda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waatan oo ku gorgortamaayo, waxaan soo celinaya maxay ahayd darad dhow culamaha laisku keeno, shirka Carta ha laga hadlo, sanad guurida ha laga hadlo, bla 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 bla. Ismaaciil Cumar Geelle xataa dadkiisa wuxuu rabaa inaa horgeeda ku xasuuqo. Ismaaciil Cumar Geelle waato dastuurka bedelooyo. Ismaaciil Cumar Geelle waato kiisa yar diyaarino. Ismaaciil Cumar Geelle waa kiisa dalaad iskandala kusoo baxay, $10 milyan ay ku gadatay guri weyn oo Faransa ku yaala. Marka nimankan Habargedir Ismaaciil Cumar Geelle isku dhiibeen, Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaynaya, hadday u suurtoodane asaa madaxweyne ka dhiganaya Soomaaliya. Baaba Ismaaciil meesha aga socoto.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka Xamse iyo Mahad Salaad iyo isagu ay kala tageen, Mahad Salaad iyo Qoorqoorna caawa Habargidirnimo ay u heshiiyeen, wuxuu iska soo jaray Qoorqoor iyo Guudlaaw iyo Lafta Gareenow, bal kaalaya macnihii aan tashanne, qorshaygii aan rabay uu shaqayn waayey, laakiin macnihii doorashada aan ka tashanno sida macnihii idinka aan rabtaan aniguna aan rabo, meel aan isla dhigno. Maxay ka dhigan tahay hadduu Xasan rabay shalay inuu tuuro?
Adeer, wax makuu sheegaa? Adeer, wax makuu sheegaa? Haddana waxaa lagu bilaabay qashinkaas hala tis, laakiin Lafta Gareen iyo tagi meesha. Lafta Gareen talada hadduu ku taagan yahay ku socdo, ha iska iloobo. Waxaan meesha waa lagu kala tagay, meesha waa lagu kala tagay, meesha waa lagu kala tagay. Maanta u dambeysay Gorgor iyo Harmacad maa la dhahaa, xuduudaha Afgooye dhulkaas la bilowday. Cabsi aani laga qabaa inay wax soo qaadaan. Maxaa loo geeyey meelahaas oo dhan? Ciidamada maxaa meesha loogu daabulay?
Waay, hadalkaaga adoo isdaba dhiganaya, Cornele, laxankaaga sii wado.
Waxaan soo xirinaa Eeryadaas dhana maanta Harmacad iyo Gorgor maa la dhahaa meesha la geystay. Marka ani waxaan qabaa Hawiye hadday rabaan ha heshiiyaan, Ha isdilaan shooryaanka hadhow Lafta Gareen. Lafta Gareen howshiisa ha wato. Lafta Gareen intaan January gaadin dowladdiisa ha dhisnaato. Lafta Gareen beesha caalana u heelan, dad badanaa u heelan. Lafta Gareen hadduu howshiisa wadan waayo, maalintuu mar labaad Xasan kusoo noqdo oo Xasan sasabaadiisa usoo noqdo, Lafta Gareen, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Habargeeda waa kusoo duulaan. Xasan waa ka baxday sheekada markaan. Ismaaciil Cumar Geelle riyadiisa waaye inuu baay dhan qabsaday, riyadiisa waaye hadduu Soomaali dhan waayo. Habargeedana intaa soo xaaqaan, kadibna intaa u soo jeestaan, dhowr masaare ha kaashtaan haddii rabaan, adiga taalla Habargeeda. Laakiin Xasan Sheekh ba hadda u dhamaatay. Xasan Sheekh ba uu khalkhayl ku jira. Ninkii Xasan Sheekh hadda naf ka raadiyo, nin daad qaadayo xumbo iskada waayo.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi bari tegitaankiisii muxuu uga baaqday caleemasaarka Firdhiye?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka jiranaa meesha? Xasan Sheekh Maxamuud tashwiisha ku furan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meesha tagaayo ee aan ciidamada la siinaynin, ee maanta Cere iyo nimankii oo is ammaanayay, maxay ahaadeen, Somaliland iyo Puntland, wixii Cerigaabo ka dhacay iyo heshiis ka dhacay iyo nimankii oo maakhiristeed oo dhanna ay xagge u goosteen. Marka dad aan meesha inay khalaweeta kasoo socda Xasan waa ujeediyaa. Qoladan inay sii soconayna horaan u sheegna aniga. Marka Xasan ma raba inuu isku sii fadeexeeyo meesha, lanna 40 malyan ay ka sugayaan. 40 malyan ma siina Xasan. Saa laga sugaya mishaarka wasiirada, saa laga sugaya xildhibaanada, saa laga sugaya mashaariicda oo beenta ugu sheega, saa laga sugaya wixii dhagxaan oo soo dhigay ninkii muxuu ahaa Warikow. Intaasoo kharash 40 malyan inta waa keena miisaaniya qorteen dadkani. 40-ka malyan hadduu heli lahayne ma fulin kara inay siiyaan maxaabiistii. Maxaabiistin waxay ku xiran tahay in la siiyo Ismaaciil Cumar Geelle oo qaato maxaabiistaas. Mana ogola Ismaaciil Cumar Geelle Xasan in gacanta laga saaro maxaabiistaas. Asaa raba inuu sumcad ku samaysta Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkan ayaga korkooda lagu gorgortamaya hadda, mana fahamsana dadkan.
Okay, marka Xasan Sheekh Maxamuud 40 milyan oo ay ka sugayaan waqooyi bari ma siin maayo miya?
Inta oo keena mashaariicaas inay ka sugayaan, si Xamse beenta ay sheegeen waayo. Hadal waa 40 milyan inta oo keena Xasan Sheekh Qudul xaadirkan. Asmaa isku daafacayo mise ayagoo siina? Asaa raba inuu isku daafaco Xasan Sheekh. Asaa Xamar loo taagan yahay, asaa Afgoy irdeed loo taagan yahay, asaa Adan Yabaal loo fadhiya, asaa hadda ninkii Shabaab ay kusoo jeestay saa sheegaysiin mahaslaan oo sirdoonka Shabaab eh. Marka haddii waali wadaani ma aqaan, waxaan waaliya la dhahaa hadduu lacagtaas iska bixi.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka macnihi uu dhiiqaysan yahay meel walba.
Dhinac kasta, dhinac kasta, dhinac kasta. Adiga siyaasad xumada waxaanay leedahay maaha dhibaato ka soo haysta.
Waay.
Waxa waa adiga hadal xunaa ku hadashay Soomaaliya heshiisa, adduunka heshiisa. Intee ku aragtay adduun heshiisa? Intees ku aragtay xataa dowlad dhexdeeda heshiisa? Hadda dowlad dhexdeeda heshiis tahay malaha. Dowlad kasta mucaaraday leedahay, waa laishiifooyaa. Maraykan ha noqdo, Faransiis ha noqdo, wax ha noqdo, jinni ha noqdo, dowladahee dhanaa is haysto oo dhexdooda, laakiin waa la wada nool yahay, xeeraa lagu nool yahay. Laakiin mucaarad kasta dhufays oo ku jiraa. Haddii anaga xabad isku tuurin, ayaga xabad ma isku tuuraan. Hadalay wax iskaga qaadaan, iskandala wax la iskaga qaadaa. Adduunkaas waa la isfadeexayaa, xog la iskaga degsadaa. Annaga doqolnimaan hayso, dhiigaan xog ku degsanaynaa iyo xabadaan rabnaa xog iskaga degsano.
Waay. Corneyle, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya hadda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareeno u yeedhay, berrina way soo gelayaan. Haddana erguu u dirsaday qolyihii mucaaradka ah daraad uu la dagaashanaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xabadeeyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu leeyahay 3 sano oo shuruud wadata iigu dara, oo ah in macnihii mar dambe aan isu soo taagaynin, doorasho loo dhanya inaan qabanaayo, in ma arkaysa legacy aan ka tegaayo. Sidaasuu erge ugu dirsaday. Marka dadkii shalay uu xabadeeyey maantay inuu ergana u dirsado maxaa ku kalifay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud?
Fiiri, nixaaska markuu dhargan yahay moogtaa ilinaa ka socoto, farxadoo la ilmayaa, ma fahmaysaa?
Laakiin adi waxaa umalaynaysaa maskiin baaya hayso ooynaya. Marka ilinta iyo xaaskaa ka soco, crocodile tears aa la dhahaa kaas. Adduunka dhan ay maamaha u tahay. Ninka oo ilin beena iska keena, Carab waxay ku dhahaan dumuuc timsaax, Yurubna waxay dhahaan crocodile and tears. Marka ilmo yaxaas u wadaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh filinkan asaa iska xumeeyey. Xasan Sheekh marka horeba intuu buuqaan dhangelinay ahayd, intuu dastuurka ka hadlin oo waxaan furin, inuu baarlamaanka horgeeyo, qolooyinkaas horgeeyo oo yidhaa: "Niman yahow, barnaamijkaana wataa, barnaamijkaana waqtiga cariiri igu noqona, aniga waqtigii mandatekayga la gaaray. Marka waxaan iga codsanaa in mandateka cutubyahan bedela." Intuusan dhihinba, haddii laga gaarsiin waayo, waxaan idinka codsanaa in extension aan helno sanad iyo 2 sano si aan u gaarsiino, iyadoo sharaf ku jirto. Adduunka dhanaa la geeyaa proportion baarlamaanada. Barnaamijkaana wataa oo saan ah hadduu baarlamaan jiro waayo. Laakiin wixii dhan asaa isku dhodhoobtay, asaa wasiir, asaa madaxweyne, asaa gudoomiye baarlamaane, asaa wasiir gaashaandhige, asaa waxa eh, asaa waxa eh, asaa waxa eh. Hadda ha ka saartee, hadda ha ka saarto. Marka ninkii Xasan Sheekh hadda ogolaado, walaa qolyoonka mucaaradka, anuu wax igama galin. Guudlaawe iyo Qorqoor iyo isku hadlayna Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu dib ugu soo noqdo Xamar, Baydhabo ha ku celina. Sidii kuwan u reebteen u reeba isaga. Ethiopiaankana la talina inay reebaan, ay nin ayaga soo saartaan Ethiopiaanka.
Waay.
Never, never, mar dambe yo imaanin.
Erge loo diray Cabdicasiis, erge loo diray Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ka codsadeen in labada guddoomiye mucaarad kale haba dambeeyaane Baydhabo ay xisbi ka furtaan, Shariif Xasan iyo Mursal. Isagana wuxuu ku yidhi si la mida sidii Xasan hortiisa uu ka yidhi ayaan dhoweyn, marka Galmudug iyo Hirshabeelle mucaaradadoodu xisbiyo ay ka furaan, markaasaan ka fiirsan doonnaa. Annaga keliya wax kastana lagu tijaabin maayo. Hadalkaasi maxaa loo macnayn karaa?
Experiment field miya? Ma experiment field ma taqaanin? Maxaa la dhahaa Soomaali? Maxaa lagu dhahaa experiment field?
Dareen dareenka khibradda miya?
Yani experiment Mayma, experiment field waxa waaye beerta lagu tijaabiyo xoolaha. Markino dooligii iyo waxaani waxaa jira laboratoria lagu tijaabiyo daawooyinka lasoo bixinayo. Marka xayawaanaa ku xaraysa meesha, ama daanyeer ha noqdo, ama dooli ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ama bakayla ha noqdo, dawadaas intaan bini aadamka la siin xayawaanadaasa lagu broveya maho. Marka waxaa la dhahaa meelahaas laboratoriyaas lagu broveya waxa ama lagu tijaabiyo experiment field.
Field.
Beerta Tijaabada.
Field. Field, okay.
Ha, beerta tijaabada la dhahaa. Marka anigu waa baxaan qabaaba mayland yaakhe dhagaha ka xirtaan howshiisa wata Cabdicasiis Laftagareen. Guddi waa u dhisan yahay, waxa u dhisan yahay. Maxaa waalayase? Maxaaba gelinaya? Wakti ma leh bo hadda, wakti ma leh, wakti gurgursa male joogaba. Mar horena sheegin Xasan Sheekh wuxuu rabo ma laha. Waxa keliya u socdo waxa waaye 3 sanana beenay ka tahay, 2 sano xataa hadduu helo inuu isdhiso oo dad madaxa ka tumo. Waxbaa ka qabiya ninka. Waxaan dhan wuxuu rabaa waxaa ka qabiya inuu labadaas sano ku dhamaysto. Weligiisna ma ka degaayo, isma soo taagayo. Hortiis Ismaaciil Cumar Geelaa yidhi shan maroo isoo taagay, haddana dastuurkuu bedelinoosi markii laxaad isku soo taago. Marka waxaa la dhahaa adduunya markuu khasimo dhahaa extension is here.
Waay, Mahad Salaad, kaartadii Cabdiqaasin aan rabaa inaan hirgeliyo ee fashilantay inuu Qoorqoor u sheego reerkeen aan boor ka jafno, kaartadaasi maxay ahayd, Cornel?
Kaartada waxay tahay in Masaarida la soo celiyo. Kaartadaas waxay tahay in Habargidir askar u noqono Masaarida. Kaartadaas waa wuxuu Cabdiqaasim meesha u fadhiyo.
Kaartadaasi marka dhul qabsasho miyaa ku jirta, tolow?
Dhulbaba firi, Masaarida waa yaqaanaan meeshay u socdaan. Masaarida Caliyaala moo socdaan, Galmudug moo socdaan, meelahaas moo socdaan. Masaarida daa Muqdisho ilaa Kismaayo hadday gaari karaan ay rabaan. Ethiopian la dagaala iyo badda cas ma la soo galaa iyo waxaas dhan bug waay, waxaas dhan bug waay. Khayraadkan oo soo socdaa.
Okay, sooyaal maa jiray Masaaridu ay dalbadeen dhulkan hadda aa sheegaysid waagii kacaankiisiya?
Weligooda joogeen, maxaa weligooda joogeen, weligooda joogeen ilaa laga dhaho Salaxdiin Kamaal waxaa dilay Soobe, qolo u diro oo reer Maryland. Ninka dilay nin Abgaalo ahay, waa la ogyahay. Ilaa maanta u haystaa inay Raxweyn dileen Salaxdiin Kamaal. Ciilkaasna waa idin qabaan, dhulkaasna waa ogyihiin wax ku jiro.
Marka Kamaaludiin Raxweynaad dishay, Ayaa buugaagtooda loogu qoray Masaarida. Marka Raxweyn mayga uqdaday u qabaan marka.
Zoba, especially Zoba, inuu ka dambeeyo operationkaas, ninkaas Disoga inuu ka dambeeyey oo asaga askartiisa ahayd ninka dili astoo diray, laakiin nin Abgaalaa dilay.
Marka macnihii Habargidir waxay ka dhaadhiciyeen Masaarida marka in Digil Mirifle macnihii Masaarida ay necab yihiin.
Dad la gumaysan karana ay yihiin, ay ka adag yihiin ayaga ya Habargididaas ka dhaadhacsa, annagaa kaada kuwan, annagaa xaaqayna, annagaa biyo ka iibin jirna. Xasanna waa ku garab galay, waa u jaasuusa taas. Xasanna waa ka dhamaysteen saas, haddana Xasanay ku boodeen, markhaati waa ugu noqday Masaarada agteeda.
Marka Cabdiqaasin xaafadiisi mar haddii la taabtay tirabuunka, ma arkayse, waa tii uu soo dhawaaqay, warqad uu soo tuuray. Marka hadda baasha kaartadiisii waa in la hirgeliyaa laleeyahy. Marka dalku waa inaan qabsanaa.
Wax in loo qabto waaya, wax in loo qabto waaya. Haa, maya, maxaa naga iibin kartaa waay Cabdiqaasimo? Maxaa naga iibin kartaa? Ciidan ma haysaa oo dhulkaas aa ku xiraysa? Xasan markhaati shahaada zuura u noqday Habargidir inay idinka adagkiina dhulkan xaaqi karaan, asagana oo ku kaalmaynayo shaatiga dowladda, taas oo uu tagay Siisi dhegta ugu soo sheegay taas. Dhinacaas Imaaraadka naga haysto wili, laakiin dhinacan dad ma haysto. Itoobiyaankana cadowgiina waa iska celiya, anaa idinka dejinaya meelahaas. Tii yaa khasantay, tii yaa khasantay.
Cornele, dhalinyarada hadda yaryar ayaa qaar waxay weydiinayaan, sida aan arko faallada ama commentiga, waa kuma Kamaaludiin? Kamaaludiinkaasi muxuu ahaa? Bal yar dhalinyarada u sheeg.
Kamaaludiin Salax waxa uu ahaay ninka Masaarida u mathilayay Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya, ee wakiil ka ahaa dowladihii markii oo Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay. Masaariya iyo Philippine miya aa loo xil saaray inay kor joogteeyaan maamulkooda, maamulka Soomaaliya. Marka Kamaaludiin wuxuu ahay ninkii u fadhiyey
Maamulkii oo Territoriale Consiglio di Somalo miya, daaqiliyadda?
Markii laga yimaaday la siinayay Kamaaludiin Salaax, dowladda Philippine la dhahayo iyo Masaarida aa la yidhi UN-ka u magacaabay inay ayaga qaabilsan yihiin korjeegteynta xaaladda Soomaaliya ilaa ay dowladnimada ka dhismayso, ay isku tagayaan. Marka ninkan janjeer iyo xaqiraada waday maaho, dhinaca uu janjeeray. Marka dadka markaas ugu badnaay ee markaas taariikhdii la dhuminayay, Sheekh Xasan Barsamo uu asagoo ahaa reer Mayland oo Gaaljecel iska sheegtaan, Yuusuf Alkowneyn magacyadiina markaas la dhuminayay, Zobe iyo odayaashii joogay, Jamaal Jabiye iyo rag cadcada idinku jiray, Sheekh Mukhtaar iyo Ibrahim Bolis iyo rag cadcadaa idinku jiray idinka. Marka xaqiraadii ka socotay dhankan see weeye iyo xukunka iska haysteen iyo tobankan kale oo jeneraalaha oo Habargidir iyo u badnaayeen, tiro badnaantii yaa waxay dhalisay in asaga naftiisa dhegta loogu sheegay in waddanka aysan waxba ku lahayn idinka. Laakiin markii kale dhinaca kale waxaa soo galay rag idinka aad dhasheen, sida Maxamed Cali Sharmaan, sida Axmed Naaji Sacad. Dad Carabaa soo galeen, Carabtii dhulkaas ku nooleed madaxda ahayd ee xagga ka timid iyo Zoobay ay iskaashteen iyo jaaliyadihii Carabta. Markaa runta u sheegay inay meesha ahayn meesha wax sida wax loogu sheegay. Marka wax fahmay, marka odaygii oo gardaradii fahmay meeshay ka socoto, yaa waa lama shimeeyey. Nin Abgaalaa dilay, waxaa la yidhi dadkaasaa ceelka u qabeen Zoba blankan dagay iyo qolahaas la socotay, wuxuu abti u ahaa sida
Sug marka, Cornela, waxaan u fahmay Kamaaludiin Masar uu ka socday, Soomaaliya hadda xalanada hadda noo joogta oo kale, macnihii markaasi Filibiin iyo Masara loo xil saaray inay kor joogteeyaan dowladnimada, gaarsiiyaan intay ka gaarayaan. Marka ma arkayse, nimankan waxay dhegta ugu sheegeen oo ma arkayse Majeerteenka iyo macnihii Hawiyaha iyo waxay dhegta ugu sheegeen ninkii, ma arkayse, waa hadda James Swan oo kale.
James Swan oo kale oo macnihii Hawiye iyo Daarood dhegta ay ugu sheegayaan dadkan Raxaweyn ah waxba ma ahan, dalkana wax kuma lahan dhahaaya.
Maxaa dhan dhahya?
Ah, maxaa macnihii dhahaya dadkan mayga dalka wax kuma lahan, waxba saasa ma ahan dhahaaya, oo dhegta wax ugu sheegay oo iyaga la saftay meeshii dhexdhexaadnimo laga rabay. Kadib dadkan ay cuqdadoobeen. Haddana markaas kadib markii Carabtii Digil iyo Mirifle ka midka ahayd ee la noolayd ay macnihii ninkan Carabka Masaarida ay ka dhaadhiciyeen, ay u sheegeen sida wax loogu sheegay inaysan ahayn xaqiiqada, markuu fahmay uu rabo dhexdhexaadnimada caadiga inuu kusoo noqdo, waxaa dilay nimankii maxaaga ahaabaa dilay Kamaaludiin. Markaasaa marka waxaa lagu nabay Digil aw Mirifle oo waxaa la yidhi iyagaa cuqdad u qabayba ninkan, iyagaa dilay. Haddana tiibay kaga faa'iidaysteen Masaaridii, sidaasaa dhegta ay ugu sheegeen ilaa iyo hadda macnihii xataa 98-dii iyo 7-dii hubkii ay kaga soo qaateen oo Mayland ku dileen, ilaa iyo haddana tiibay wadaanaa leedahay.
Waa kaas 60-na 40-na waa tayna oo dagaalka Etoobiya aan la gelaynin, waa qorigii oo Faaruq maa la dhihi jira oo keenay raska keligiis ku laanay. Masaareen loo dagaalkaas ku dhahayeen, Finland nagala dhaceen, maxay naga qaadan jireen waaye. Markaasoo xataa dhoofsan jiray Kamaaludiin Salaax wuxuu keenay markaas wuxuu bilaabay inuu beeraleydii Masaarida iyo ganacsatadii Masaarida suuf badanaa lagu abuuri jiray Baydhabo ee dhulkaas uga ilaa Kismaayo, dhulkaas ilaa Jawa suufaa bixi jiray. Masaaridna suufka caan ku ahayd. Asoo barnaamijka oo barnaamij alaqdiya alafriqiya la dhahaya, barnaamijka cuntada Africa, oo warbixin wuxuu ka bixiyay beeraleyda Masaarida inay maalgashtaan Soomaaliya si ay isku xidhaan beeraha beeraleyda Soomaaliya iyo Masaarida xagga khibradaha, xagga wax soo saarka, in la horumaro beeraha. Markuu tallaabooyinkaas qaadi rabo ee jubbooyinkan la rabo in la horumariyo, waa tii loo heshiiyo layidhi ninkan dadkan iyo nagu ilbixina hala dilo. Ma fahamteen hadda?
Aad iyo aad, ku soco.
Ninkan marka waxaa la yidhi dadkan iyo nagu ilbixinin, dadkan hadday nagu ilbaxaan, ay bartaan, ay beeraha technical helaan, khibradda Masaarida helaan, Ciraaqaa soo socoto, dadaa soo socdo. Talyaaniga xataa lugu kulahaa dilkiisa asoo maxaada la jira u fiirsaya hadda.
Ileen dadkan way la dagaalameen gumaystaha La Foole iyo Captain Sheki iyo Paulo. Marka markii dambena waa kan kili asayle uu ku guraayo jawaano uu ka dhigayo Raxweyn.
Bravo, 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 waa toosan tahay. Talyaaniga xataa lagu kulahay, laakiin Talyaaniga ma rabin asendooyinkiisa inay Carab soo gasho. Markii mooska asaga uu xirnaa monopoly ahaa, waxaan dhan monopoly uu ahaa. Laakiin waxaa la rabay in la sameeyo jubbooyinka dhan wax laga dhigo wax kale oo khibradda Masaarida timaado. Masaarida beeraha aad ay ugu fiican yihiin, haddana waxay aad ugu fiican yihiin bacriminta, waxay aad ugu fiican yihiin waxa waaye waxaa la dhahayo geedaha laisku dhafo, limo dhanaan ah waxaa laga dhigaa aranjiyo, aranjiyo iyo limo dhanaan laisku dhafaa, waxaa kasoo baxaya nooc kale. Tiibo badan ay samayn lahayn dad cilmi leh ahay Masaarada markaas ya. Marka wax badan aa meesha kasoo socda, mashaariicdaas raba inuu horumariyo ku dhaqaaqo jabal. Yani haddii aad historiada akhrisid, dadka inta badan waxaas ma barbaaraan, moogtahay. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Talyaaniga xataa lugu ku lahay maxaa la dhahay Carlo Vecchi igaarkiisa. Marka Talyaaniga askarta xataa barkey askarta xataa Talyaaniga vecchi military lacagta ay bixinayso, mogtahay, askarta Talyaaniga usoo noqday vecchi military, dadkii oo askar u ahaan jiray Talyaaniga oo Soomaali nooc kastaa ku jiray, Carabtaa ku jirtay, Herxamaraa ku jirtay, xafiisoo ku lahay xafiiska Isnaay mataqaan idinka oo ku yaallay Xamar, wuxuu ku yaalay Soomaali adiga ereyada, wuxuu ku yaallay Iskola Italiano agteeda, xafiisay ku lahaayeen, mushaharay qaadan jiray dadka Talyaani xataa vecchi military Italiani. Marka Talyaaniga markuu dareemay in dadkan la horumarin rabo, maxaabiina ayagaa ku badnaay Talyaaniga iyo waxaan iyo waxaa la mishimay.
Sababtay ugu badnaayeen waxaa weeye kabaqaaday u ahaayeen dadkan beeralaydana dhulkay difaacayeen, Talyaanigay la dagaalameen.
Haddaan kuus waa tan taariikhda dhan la dhumiyey, taariikhda SYL xataa ayagaa isku wareejiyay. Cabdullahi Ciise muxuu ahaa? Cabdullahi Ciise yaa wax ka dhigay? Cabdullahi Ciise.
Haddii reer Mayland ahaan lahay, yaa wax ka dhigi lahay? Hooyadiis xataa meesha ka dhalatay oo meesha ku dhashtay isaga. Cabdullaahi Ciise yaa wax ka dhigay? Cabdullaahi Ciise. Maxamed Siyaad Barre yaa wax ka dhigay? Laakiin Maxamed Siyaad Barre makaa baan dhicin. Waxooda waa siiyey, ilmahooda wax waa u baraayey, waa simaayey. Waan kuu sheegay, laba fura xafiiskiisa wateen, halna asaa watay, halna Zoobaa watay. Heerkaas uu joogay Maxamed Siyaad Barre. Booliiska ninka ugu jeclaa markii Ibrahim Bolis uu ahaa. Kadib waa kuuka isbedeli doonaa. Marka dadka ma aqaana Ibrahim Bolis inay yaqaanaan iyo in kale iyo Zoba kaliya inay maqleen oo malaynaa.
Ibrahim Bolis waa ninkii ugu horreeyey oo idaacadda Radio Muqdisho macnihii ka akhrin jiray, wariyaashii ugu horreeyey oo afmayga.
Taliyaha booliiskana waa ahay. Booliis waxaa loogu biyey taliyaha ciidanka booliiska oo ahay inta kuukaay waxaan imaanin iyo dowladaha gacanka dhalin oo waxaan la isku shaandhaynin kadib.
Nin Digil Mirifle ahaa Kukaay, macnihi waxaan dhihi lahaa macnihii Ibrahim Bolis.
Ibrahim Bolis macruuf waaye. Yani wiilkiisaan bay isku jiilayeen Xasan Ibrahim iyo walaashiisa oo Canada degan. Xasanna intuu ila deganay ma aqaan inuu nool yahay in kale. Marka dadkii saas ahay sidaa loo cunay Kamaaludiin. Markaasaa waxaa lagu sameeyey Jubo meesha kasoo horjeedo, waxaa la furi Naadi Kamaaludiin wax la dhahayo oo Carabta xataa weli safaaradda Cadan qayb weyn ay ka cayaartay markaas, ya safaaradda Yeman ee Cadan markaas qayb weyn ay ka cayaartay oo Kamaaludiin iyada wax fiican u fiican in idinka dad laga gardaran yahay ay tihiin. Markii generaalada Carabta ku badnaay labada safaaradda Yeman ay la hadleen, waxay yidhahdeen ninkan yaa doorka la gelin, waxuu soo wada yaa wax laga sheegay. Jaaliyadda Yemantii iyo caruurtooda askarta ahayd, Maxamed Cali dheh, Cabdalla Faadil dheh, Maxamed Shirmaan dheh, Cali Bulburte dheh, Sarxaan dheh, muxuu ahaa adiga wixii jeneraalo iyo korneelo Carab ahaayeen, rag tafaa ku jira Carabta iska jir iyo maalqabeenada Carabta ee ka dhashtay Mayland ka yimid, fanaaniinta xataa Axmed Naaji haddaan kasoo qaadanayo, jaaliyadda isku xira. Axmed Naaji aabihiisa wuxuu ahay madaxa jaaliyadda Carabta ee Yamanta waqooyi Baydhabo ka yimid oo Baydhabo kusoo barbaaray, Baydhabo wax ka samaystay. Marka Carabtii markaa Xamarweyne deganeed iyo Shibis deganeed iyo Bilaajo deganeed, markaasaa la aasaasay Naadi Kamaaludiin, kalaabka Kamaaludiin oo maalin kasta Isniina filimada Masriga la keeni jiray oo meesha lacag la-aan lagu geli jiray. Ka safaaradda maahaya. Markaas Ataji Commerciala la furi, Ataji Cultura la furi. Marka dad badanay waxbarasho u qaadeen. Dadka ugu dhib badan Soomaaliya haddaa fiirsiin oo ugu qaansan kuwa tibaaraba ah waay, ilaa maanta la joogaya, ilaa maanta la joogo kuwa Suudaan kusoo bartay iyo kuwa Masar wax kusoo bartay, labadaasa ugu dhib badan Soomaaliya oo Soomaaliya ka degi laada. U fiirsa hadda Cabdishakuur fiiri, Mahadsalaadkan fiiri, khaska dhan wax wada ku Faarax Sakiin fiiri, waxa khas wado ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, waxa Masaarada iyo Suudaan wax kusoo bartay waay. Laakiin waqooyi inta badan Cadanay wax kusoo barteen, dad wax soo bartay ahaayeen oo dad ku dhaqan ah ayaga, Cadaaniinta iyo Soomaalida isku dhaqan waay. Fanaaniintooda ama madaxda dhan, Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil dheh, Jinni dheh, Jaamac Yara dheh, Musarbi dheh, ninkii rasi dheh, Laxwas dheh, Abubakar dheh, kulli Camuud iyo Cadanay wax kasoo wada barteen. Idinka inta yaroo Talyaaniga la geeyey iyo inta Soomaaliya dhexdeeda wax ku bartay yaa taf ahayd. Kadib baa Ruushkani la geyn doonaa qaar idinka idin ka mid. Maxamed Siyaad Barre markuu yimid garaadooyin fiican hesheen, laakiin meeshaasay ka timid Kamaaludiin dilkiisa. Kolteenbane Cabdirashiid naftiisa dilkiisa ayaga lee waday, qoladan lee waday, qoladii Kamaaludiin dilay oo maxaa ah isku interesa ahaayeen maxaa, laakiin dadkiisaa loo adeegsaday Cabdirashiid, laakiin waa lagula jiray.
Cornele, laakiin dadkan mar walba macnihii inta la dulmiyo haddana macnihii lagu nabi jiray, xisaabta loo gedin jiray Soomaan, dambiilayaal laga dhigi jiray dadkan Mayland.
Fin oray socotaa, ilaa hadday socotaa. Cabdicasiis la rabo in dambiila laga dhigo.
Itoobiyaan iyagaa keenay markii ugu horreysay dalka, haddana iyagaa wicilo dadka ku dhahaya.
Adiga fiiri, hal jabhad oo Soomaaliya ka samaysta oo Etoobiya kasoo shada Khaalid ii sheeg bal.
SDF ka bilaab, SNM ku xiji, USC ku xiji, wax oo dhan ku xiji. Kulli intay ka yimideen? Kulli intay bayskooda ahaa?
Ethiopia.
Digir iyo Mirifle suubsada Soomaali ka hor timid bis Soomaali kharibtay.
May.
Hal nin itus oo Maxamed Siyaad Barre contra ku ahay oo Ethiopia tagay. Maxay u tegi waayeen meel kale? South Africa maxay u tegi waayeen? Sudan maxay u tegi waayeen? Ethiopia ila maxaa laga jiray? Lanna waxay ku eer sheegteen Mengistu iyo Maxamed Siyaad Barre ol eh oo dagaal naga dhexeeya, mana dhiibaayo ninkan, waa naga hiilinaa Siyaad Barre. Laakiin markii ay heshiiyeen Jabuuti lagu heshiisiyey, qaaraa xaar ka yimid, markaas kala carar bilaabatay. Waa tii Jabuuti la iskugu geeyey Mengistu iyo Siyaad Barre. Marka meeshaan yaa been laguu sheegin, Soomaaliya dulmigeeda waxaa loo haystaa ama Isaaq ha noqoto wixii loo geystay, ama Mayland wixii loo geystay ha noqoto. Isaaqa naftiisa wixii loo geystay ayagaa madax ka ahay. Majeerteen wixii loo geystay ayagaa isku geystay. Maxamed Siyaad Barre ma u geysan rejiimkiisa, ayagaa madax ka ahay, ayagaa isfashiliyay SSDF. Cabdullaahi Ciise iyo Cere oo ku heshiin waaye, Talaadaan ka dhigayna iyo Khamiisaan ka dhigayna, ma rabo inaan dad u gafo, kulli waa hoostooda, waa naga hooseeyaan, laakiin waaqicaa sidaas ahay. Marka nin kasta ku ersheegin, haddaan kuu sheegaa, ani Mareexan ma ihi, habartay ma aha, adoogay ma aha, faracay ma ku jiro, laakiin Mareexan waa la sumcad xumay. Mareexan waa gobta Daarood, runta anaa kuu sheegayo. Majeerteen asoo abti ku ahaa iskaafaana ninkan waa aya raalli ahaadaan. Majeerteen waa kii gabadhanada dhashay. Waryaa Axmed Cali Cigaal markoo Marin Mursal rosay inay dil lahaayeen moogta, oo Maxamed Siyaad Barre Marin iyo Cigaal oo beerta weyne, guriga weyn oo Afgoy ku lahaay, inuu diyaaro ku qaado meesha gey, banaankan uu diray midi in la raarsay moogta Axmed Cali Cigaal.
Noo sheeg sheekadaas.
Maalinta guursa oo ka herjeeday waa dil lahaayeen Majeerteen. Badda inay madowdaha biyo tahay ma moogtahay? Ayagay ku socotay sheekadaas, Maryam lala jeeday. Waa la dil lahaa Axmed Cali Cigaal, dadkiisaa dil lahaa, Cumar Maxamuudkiisaa dil lahaa, dhiiggiisa xalaal ayay dhaheen. Maxamed Siyaad Barraa waday labadood hanimuna u diri, waxay ku qariyeybo beer weyne Afgoy ku lahay, markii dambe ka dhigi doono oo dowladda uu habeen doono meesha intii arrinta gadeegayso. Cabaar waa la joogay, markaasaa Maxamed Siyaad Barre eedeesto yiri: "Maxaa naagtaan ku arkay badda inay madowdahay biyo tahay ma mogtahay? Bodhoriba caashaqa batalaala inuu dhigi cagkuyey haa lasoo boqdo ma ogtahay?"
Nin iskoor jabiyuu ahaa Cigaal Soomaal.
Cigaal fanaanka ugu alta fiican uu ahay. Alta markii la yidhaahda oo cod kale kor loo dhigo, altada aad ugu fiicnaay. Nin aad u farax badan oo qalbi wanaagsan oo deeqsi ah uu ahaa runtii. Yani ninkaana Cumar Maxamuud ma dhehaysa isla weyne adaa sheegaysid ba aday kugu jirta, adaa lagu dhahaa isla weyne oo yani suura Majeerteenka adaa lagu dhahaaba. Nin social ilaa maanta uu nool yahay oo 80 ku socdo, nin social ah waayo Axmed. Ilaa maantaan ku dhahoyaa, hadduu maanta Maryan la hadlin, beri waa la hadlayaa. Maryan kama abaal dhicin. Jabuuti ay tagtay, gabar Cafar oo cunug u dhashay ay ka soo waday, walaalaheeda u geysay, walaalaheeda u geysay, idii Cafarta dhashayba Marinaa ka waday Jabuuti, anaa xaadir ahay.
Ma Cigaala macnihii gabar Cafara ilma u dhashay?
87 Gabar Cafar oo cunugay u dhashay, haa, Marinaa ka waday Jabuuti. Kadibna wato Khadra ka soo daadiyay, haddana Khadra dhowr cunug u dhashay. Walaalkiis xataa nin fiican oo Cabdiqaadir Cali Cigaal nin fiican oo ahaa isagaba. Yani family waxay ahaayeen, waa ka dhashteen dadkaas, laakiin ku dabeecad maahin. Reerka dhan ma la dhihi kara maano Majeerteen reer magaalaa buuxa oon ku dabeecad ahayn, alxamar iska ahaay oo Laakiin qaar xanuunsanaa jira oo iskala weyn ummadda dhan. Manoo Majeertan ah, manoo hebla ah, manoo Maxamuud, manoo bla bla baan. Marka waxaas yaa been laguu sheegin. Rejiimay ka hor yimid Maxamed Siyaad Barna kursigii jacayl kama ahayn ee waddan jacayl ay ka ahayd. Laakiin khaladka uu suubiyey waxay ahayd ma diyaarina qof sidiisoo kale waddanka sii waday karo. Asaga iyo rejiimkiis keligiis maaha. Laakiin waddan uu dhimanayo Maxamed Siyaad Barre kursi ma uu dhimanayeen. Lex jeceliyaa waddanka ka haysa. Laakiin khaladkiisa waxay ahayd inuu preparation suubiyo, inuu meesha ka tagi karo, inuu dhiman karo, qof uu ku aamini karo inuu waddanka u suubiyo. Asaga keligiisna maaha, rejiimka dhan ma ku talagelin. Waa tan hadda Suuriya ay ku baaba'day. Rejiimka Suuriya ma diyaarinin, mana rabin inay qof ku bedelaan. Wiilkiisa ay madaxa u geliyeen. Wiilkiisana waxaanu dhigay. Reer galbeedkana waa ka aamuseen. Waa rabaanba nin adag meel uu ka tagay inay burburiyaan. Maxaa Urdun loo burburiyaa? Wiilkiisa u dhiibay. Maxaa Qatar loo burburiyaa? Wiilkiisa u dhiibay. Maxaa Sacuudiga loo burburiyaa? Waa wiilkiisa u dhiibay. Waa tabakaayo oo iyaga u furan maaha oo meelahan.
Tabakaayo.
Tabakaayooyin waaye. May dowlad isku sheegaan, dowlad maaha, dowlad ma yani dowlad maxaa lagu noqdaa isaga? Dowlad maxaa lagu noqdaa? Ciidan ku difaaca waddankiisa difaaca inaad leedahay, waxaad la soo saartay inaad leedahay, shacab adig raalli ka ah inaa haysatid oo ku ayidsan, oo markii khiiq lagu yidhaaho hadde yani example Ibrahim Traore aan kasoo qaadnay, shacabku waa u riyaaqeen, ciidan waa suubsay, waa isku hareereeyey, dhaqaalihii waddankana waa aragtay. 9 jeeraa la isku dilay in la dilo, cagta waa lasoo gelin waaye, welina ma laga herwaya. Idi Amin siloo furxumoy waa aragtay. Julius Nyerere Tanzania nin fiican oo ahaa, isaga madaxda Afrika ee dimuqraadiyada ku jiray. Jomo Kenyatta nin fiican oo laakiin umburyaaka u dhalay oo waddanka kharibay. Si fiican oo aga gaaray ninkan Ruto. Haddii uu doorashadan kusoo noqon lahaa Kenya waa sii dhammaan lahayd. Hadduu kusoo noqon lahay Kenyatta, Uhuru hadduu kusoo noqon lahay Kenya waa sii dhammaan lahayd. Laakiin yarkaana badbaadiyey Kenya, wax badanna ka qabtay, xataa Soomaaliya iyo Kenya caloosha isugu furay. Ruto camalna waa adagtaasuu kusoo marmar dambe Kenya hadday ilaashan waayeen. Hadday ilaashan waayeen, Ruto waa nin isku wada qabiilo dhan inuu nin kasto dhinaciisa fiiriyo, lanna wuxuu kusoo koray bii'a.
Tanaasulna wuu yaqaanaa Ruto ya ayaan dhexdaasa waa ka tanaasuluu yiri.
Tanaasulo badan oo sameeyey.
Shacabka markay kaceen.
Maya, waa nin bulshada kusoo dhex koray maahno macmac ma kusoo korin.
Baahidana wuu yaqaanaa, baahida.
Haa, nolosha kusoo koray, nolosha.
Sideeda qofka baahi iyo dhereg labadaba markuu yaqaano uu dadka hogaamin karaa.
Hal shay aan kuu sheegaa, nacnac nin kusoo koro xanuunka bulshada ma dareemayo. Ninka ugu xun ee xanuun kusoo koray oo bulshadana ku tumanaya xanuunka as soo maray dadkiisa waxa uu qabanaya Xasan Sheekh waa adduunka ninkaa arkay, adduunka ninkaa arkay. Madaxweyneyaalka noociisa ay baahida dhibaatada kusoo koray, agoonnaba kusoo koray, ummadda inuu xanuunku soo maray dadkiisa ka ilaaliya ahayd. Yani wuxuu u adeegsan mooyaa nin oo Sango Blue ahaa. Sango Blue Talyaaniga wuxuu dhahaa dadka high classka, yani dhiiggiisa, ninkaas wuxuu ku dhahaa dhiiggiisa waa blue blood ay dhahaan dadka dhiigga kale dadka ka sareeya. Maxamed Siyaad Barre waxaa kusoo koray taf, laakiin hal shilin ma ka tagin. Saddam Xuseen taf oo kusoo koray, abtigiisa soo koray, askar ka soo dhigay. Macmaca kana kusoo koray, Ismaaciil waddankiisa soo yeelay waa arag. Laakiin ninkan baahida kusoo koray ee dhibaatada soo arkay, waxba soo arkay, haddana shacabkiisaan yeeloy adduunka asa camal weligay ma arkin ani. Xanuunka baahida nin yaqaano waa haddana aan oo beerkiisiba ay ka go'da sida nin asagoo madaxweyne dhalay oo malaayiin haasi soo koray meesha camal ugu dhaqmaya. Maxaa iga galay?
Iyo markuu hadlaayo maxaa ka galay hooyada?
Markuu hadla
Haddaan dhisto dabaq iyo
Maxaa iga galay waaybo, ninkii dhimanaya ha dhinto.
Aawi xanuunkii aad soo martay? Adiga afkaada ka dhehaysa ani agoonan ahay, Maxamed Saad Bara bugtii iskoolka isiin jiray, lacagna isiin jiray markaan jaamacadda dhiganaya. How dare you, how dare you? Masaakiin inaa iskooladooda jibisay, whatever they are. Intaadan jibinin iskool kala dhis, intaadan jibinin masaajid kala dhis, intaadan jibinin meeshan cagaf gelinin, meelo kale u dhis, dadka gey sida dowladaha ka hore. Yani akhrino dowladaha ka horeeyay waxay soo sameeyeen. Sidii nin waalana u dhaqmaysaa. Hadda fiiri, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow intaa soo qaadanayna. Mukhtaar Robow maalinta la soo xidhaayo dowladda federaalkaa joogtay oo Itoobiyaanka amarka qaadatay, oo Itoobiyaanka amarka qaadatay. Laakiin maanta dowladda federaalka joogto Itoobiyaanka amar inay ka qaadato waa diiday ee Cabdicasiis soo xirto. What is the difference? Itoobiyaanki Itoobiyaanki le waaye, ninkii markaas talinaya le talinaya prime ministerka ah, dowladda federaalka dowladda federaalka le waaye. Why they maxaa kuwaas loo dhegeystay, adi lagu dhegeysan waayo?
Maxaa hadda Etoobiya u dhiilayahay Lafta Gareen soo xira haddii Robow?
Waaba dhahay, laakiin ma laga yeelay waay su-aasha. Inuu dhihi may kula tahay?
May uu dhahay, laakiin maxaa looga yeeli waayey oo Robow inay Itoobiyaanka soo xiraan dowladdii Farmaajo ay uga yeeshay Itoobiyaanka?
Haddaan kuu sheegaa, leanna Farmaajo mabda oo ku taagnaay heshiis saddex geesood oo adagna waa sameeyey oo ah Eritrea, Soomaaliya iyo Ethiopia inay heshiiska wada adkaado.
Dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan midee adkayd dibadda iyo gudaha?
Adi fiir hadda, adi been maan isku sheegaynaa mise film Hindi aan akhrinaynaa? Ani waa kuu sheegay, Farmaajo studenti ahaa ani markaan oo kabitaana ahay. Ani wax igama gelin, aabihiis waa isnaqaani, brotocoolada airportka oo haystay Xasan, muxuu ahaa, Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajadana wuxuu aad u jeclaa oo cuni jiray weliba barmashaaniga tan la dhahayo oo adag oo baasta loo hoolo maaragtay, taasoo iska calaanji jiray. Xasan Farmaajo nin la dhihi jiray oo baar Italia agtiis meesha farmaajada keeni jiray iyo oday naag raxweyn qabay oo Talyaani ahaa, Yuusuf la dhihi jiray oo muslimiin farmaajada Talyaaniga keeni jiray. Wuxuu ku yaalay ninkii kasaa Sarsa Fiima gadaasheeda, guriga Cumar Cabdikhaalid dhinaciisa, dukaan weyn oo kulahaa oo kambeni la dhihay, waxaa la dhihi jiray Yuusuf aa la dhihi jiray. Wuxuu suu jiray talaajooyin, kadib wuxuu furtay alimentaar weyn oo alaab Talyaaniga laga keeno. Farmaajada meeshay kasoo qaadan jiray Xasan Cabdullaahi Farmaajo, odaygaasaa keeni jiray. Dadka dhan oo hayga farmaajada Talyaaniga meeshaa laga soo qaadan jiray. Naag raxweyn oo qabay ninkaas, waa muslimay, macuuskiisa oo xirneyd, gabar raxweyn oo qabay inay disow ahayd oo zob wax isku ahayn nin kale ma sheegi karin. Laakiin marka Farmaajo wuxuu ku dadaalayay inuu dhiso waxyaalaha dowladda lagu dhiso. Dowlad waa inay ciidan haystaa, saa hadda kuu sheegay. Waa inuu shacabka ku raacsanaada, waa tan labaad. Waa inuu shacabka kaa dareemaa inaad shacabka u shaqaynayso. Farmaajo xarumo dhan iskaa wuxuu qabsoo ku dhisay, gaal ma usoo tuugsanaynin, waxa ayaga dhisan karaan aan isku tashan oo ku dhisaayay. Tallaabooyinka oo dowladii hore ka dhaxla waay. Adeerkiisa ayaa lacayn, adeerkiisa iskaa wuxuu qabsay meeqa wax u dhisay, intaasoo warshadoo dhisay adeerkiisa. Maxaa ku caynaysaa adeerkiisa ade? Waa kaas intaasoo samaynayay. Wuxuu isku dayaya jiiraanka inay wada shaqaystaan. Kenya madax adeegtay, istawoo yiri inta ka bax, safiirkaada qaado, jaadkaada joojiso. Heshiiskii saddex geesood kale hadduu Xasan sii adkeyn lahaa, ciidamada meeshooda ka wadi lahaa, tallaabooyinka uu ninkan qaado hore usii wadi lahaa, hore u socon lahayd sheekada. Oo xafiiska soo kora dhan wuxuu bilaababa baabi'inta wax alla waxuu Farmaajo soo qabtay, including ciidanka. Oo taas dhameeyey, shacabka waa soo jeestay. Meel kasta shacabka degiin hala xaaqo, dhul aan rabaa Xasan dhul ilaa lafii ajeg soo dhahay. Marka Itoobiyaanka say kugu aaminaya adiga ninaan mabda' lahayn oo marba dhinac madaxa u suraya tahay, meel u sujuudaya, dantooda makaa dhex arkaanbo. Ninka dantaada dantiisa aa ka arkaysa waxa waaye ninka mabda' ku taagan. Farmaajo haysom waa dhahay, haydo adios, iga bax inta. Uhuru dhahay, waryaah, wax makuu sheega? Ha, get out of here.
Inta ka bax, xafiiskaaga raro. Adiga EEC ay geysa, EEC maxaa kaa soo galaa? 300 malyanaa kusoo gelayso, 9 malyanaa sanadkii lagaa rabaa. Waa kufaanaysaa, jabkaada kufaanaysaa miya? Jabkii aa Sooma wax alla waxay kufaanaan wax Soomaali jab waa. Ii sheeg wax Soomaali nafci ay suubiyaan. Maanta u dambaysi hay-addii oo musiibooyinkay dhaheen Farmaajo wasaare ka dhigi waa baabi'iyey. Annagaa soo musiibada oo Soomaali ka bixisa ii sheegan. Waxaan musiibahan oo soo kordhiseen ii sheegan. Fiqiyow, adi waxaa lagu qaatay inaad iska noqotid, maxay ahaydeen, afhayeenka oo madaxtooyada ka tagtay wasaaradda gaashaandhiga. Meel kasta asagaa taagan sidii afhayeenka, yani meeshii shaqada wasiirka warfaafinta asaa taagan, afhayeenkii oo madaxtooyada asaa taagan, yani TikTok asaa ah. Waxba ma oo dagaalada socda asoo maalin ka hadlaaya dagaal ma arkin. Farmaajo caay, Xasan Cali Khayr caay, Sheekh Shariif caay, Cabdishakuur caay. Maxaa ku geeyey waxaas dhan? Maxaa ku geliyaaday marka?
Haddana haddana markuu caytamay uu ganuunaca, maxaa waaye, Fiqi?
Ethiopian Khanjaha loolanaya, khanjaha, khanjaha, khanjihiisa waxaa
Ganuunaca. Maaragta inuu ganuunaca?
Nanacna uu ka buuxo.
Ganuunaciisa maaragta?
Nin ninac cuna markuu hadlaa inuu ninac afka ugu jira waa malaynaysaaba, furaha ma kala qaadi karo, ilkaha isku haya. Maya, boor isku qaris waay maaha, boor isku qarisaa la dhahaa waxaas. Waxaas wax soconaya maaha marka.
Horta inuu ganuunacayo maaragta? Markuu hadla kadib uu ganuunac yar ku daraa.
Mar kasto sheek gabdheed waaye, sheeka naageesh waaye Cismaan, shuqul naageeshaan u arkaani. Naagta waa naagta ganyunyaca, mogtahay? Nin rag ma ganyunyaco, nin yar waa ninka rag waa guuxa, ma ganyunyaco. Nin rag oo u hadlaya haddii caloosha ka hadlaya aragti kaas daciif aan waxba haynin.
Wuxuu dhahaa
Ninka ragga waa guuxa markii wax la yeelo. Waa was dhahaa, codkiisa waa la maqlaa.
Anaga oo hoos ka dhahaa markuu hadla kadib.
Warkiis ka baxo, waxaas warkiis ka baxo. Maya, ben inuu sheego waa ogyahay, amaano baatil inuu ku hadlooyo ogyahay. Ma aqaana ninkan Xasan moo rabaa inuu khadka tuuro oo Habargedeed moo la jiraa oo Xasan moo rabaa inuu godka kusii dheereeyo. Ani waa fahmi waay ninkaan maahan.
Laakiin daraadeed markuu dhahay teeramkii hore, macnihi Xasan waa tuug, waa ayax Damul Jadiid.
Maya, marmarka qaarkiis waxaa hiila u moodaysaa halaag waaye, moogtahay? Marka hiila inay ka helaan umalayna oo Xasan xaligooda oo khadka kasii bixinayo oo ku dheereynayo godka ku soco oo dhahoyo oo bene. Dhibaatooyin badanaa jira. Marka waxa waaye, anaga waa dhimanay, anaga waa dhimanay, laakiin ani Cabdicasiis hal shay iga dhegeysto, mar dambe Xasan soo raadsanay. Ninka loo dan leeyahay waa isaga, meesha Masaarida loo soo watana waa isaga. Itoobiyaanka ha iska xumaynin, Itoobiyaanka ku dhaganaaw ilaa xudurtooda ha xirtaan, ma fahmaysaa? Meeshooda ha xirtaan ilaa Xamar ha yimaadaan. Cabdicasiis Xasan dambe haddii laga maqlo, gurigiisaa loogu imaanaa, Masaarida la keensanaa. Haddii wax laga qaadi waayo, Masaarada wax ka qaadayso. Haddii uu dhacayna, muxuu ahaa, dagaal oo laba dowla ka dhexeeyna, dadkiisa ku baaba'aya. Saas aageeda aga soo cararooyaa Mahadsalaad inuu tago ma rabo. Maxay ahaydeen, Waqooyi Bari, lan Waqooyi Bari dantaan ka leeyahay waa ka gaarin, macnaha fitnan ka abuurnin waay. Kuwaas ayagaa isdilaya, Puntland iyo Somaliland ayagaa kaxaysanaya, kuwan ayagaa isku dhufanaya.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda caleemasaarkan Firdhiye haddii isagoo la sugaayo uu ka baaqsado, maxay calaamad u tahay middaasi?
Waana ka shaqeeyey hadda. Fiiri, Xasan Sheekh inuu tegaynin saansaantiisa uu sheegay. Meesha waa meel khatar ah, waa meesha kan ah. Haddana shuruud adag.
Idaacaduhu saas ka dhahay miya marka hore meelaha kale?
Ha, adduunka dhan uu sheegay, af Soomaaliya ku sheegay, af Carabiga ku sheegay, af Ingiriiska ku sheegay. Hal aftaa waa deeqi waaye.
Alafaxta u deeq waayne.
Ha.
Muxuu yidhi?
This is waxa weeye, horta kooba inta dagaal ku jireen oo ay wuxuu yidhi this conflict area waaye, oo laba qabiila ka dhexaysa, they can sit, waa dhamaysan karaan. Waa khayaanyi maxaabiisha Xamse ka soo qaatay oo Suuriya laaga dhigay. Ilaa hadda waxaan rabaa ani inay ii sheegaan waxa uu qabtay.
Dadkan SSC oo ninkaan saan u buunbuunin waxa uu qabteen rabaa inay sheegaan ilaa hadda.
Maxaa jira mashaariic u dhagax dhigay Xasan Xamse u diray?
Dhagaxle ma la dhigino, dhagaxle ma la dhigin, kuwa Xamar ma la dhisi.
Toddoba mashruuc.
Meeqa wasaara Xamar dhagaxeeda la dhigi? Meeqa jida dhagaxeeda la dhigi? Ii sheeg meel ay ka fushay. Kuwii Xamar meeqa la dhigi? Boqolaal aa la dhigi. Hal la fuliy ma aragtaa? Wasaaradii Xamara burbursanaa dib u habeyn ay ku suubin lahayihiin. Wax ma aaga baahna, sarti waa taagan tahay. In waxay u baahan tahay dariishooyinkii wax la sameeya, rinji la mariyo, wasaaradda waa shaqaynaya. Kuwaasaa la subi waaye. Mashaariic xagga laga taagayo maa loo dhisa? Dhagax dhigi waa sahlan yahay dee. Waa dhagax dhigii 50 sanaa sugaysaa. Waxaas dhan markaan ka baxno, waxa waaye 50 malyan ma haayaan, sida Mukhtaar Robow ma dhahayaan 50 ma saxiixayaan in sar 1 malyan loogu dhisay inay 50 malyan qaateen.
I don't think so.
Diyaar muu yihiin taas? Qalinka ma ugu duugayaan Xasan inay ka qaateen 40 malyan oo usoo dhiibeen reerkan, maxay ahayd, beesha caalamka? Waa haddii miisaaniyad loo suubiyo. Weli miisaaniya ma loo suubiyin ayaga. Beesha caalamka weli miisaaniyadda ma ugu jirta ayaga. Muu saxiixayan Xasan inay ka qaabileen lacagtaas? Muu saxiixayan inay 40 malyan ka qaateen mashaariicdaas oo jeebkooda ku shubteen? Haddii la samayn waayna, ma ka jawaaba Firdhiye iyo kooxdiisa? Xatooyo cad waay meeshan, tuuganimaa socota. Waxyaalahay ku jirta aniga 40 malyan ayaga codsateen, okay, shantoo malyana waa qabtiin oo tii oo maalmihii xafladada la suubinayo waay, waa cunteen, dadka waa kasoo saarteen hoteelada, wixiina waa kala qaybsateen. 5-tii malyan jeebka waa ku shubateen, 300,000 dadka meelaha ugu shirshirsteen, kadibna hoteelada ka baxaa dhahdeen. Maalintii hore ninka saxana wax ugu shubaysin cuntadiisa, maalintii labaad sida zabkaa dhahdeen shan qof ha loo fariisto. Maalin saddexaad waxaa suubiseen hoteelada ninka hal qol dagaay ma laha, afar afar qol u jiifta. Maalinta afaraadna waxaa dhahdeen isdabere ka baxa hoteelada.
Cali Daacuun uu ka soo cararay.
Ha makugu celinaa? May sidoo kale aan kugu celinaa. Maalinta koowaad waa la soo dhaway, ninkasta qolaa la dejiyey. Saxankiisa bariis iyo maqaayadiisa oo fandhicela loo keenay, waa dalbanaya kafee idhiib buriya isbarmuudka idhiib. Prima giorno ay cominciato la festa, festa bilaabanayso. Waa ismahdiyeen habeenkii. Koronto toora 48 saac ay saas ku joogeen. Waxaa la yidhi xoogaa miisaanada cuslaatay, laba laba saddex saddexna iskula daga. Cuntadana saxanka weyn hala keeno, afar gobol hilib lala saaray saxanka bariis, afartiina qof wadaaga. Ala soo socday waxaa la yidhi maya.
Altra Giorno.
Haa, terza giorno waxaa la yidhi qolalka afar afar sariir iskugu geeya, wax la dhahayo musqul khaas iyo qolka musqushaas wadaaga, afartiina meesha wada dega, saxankiina shan qof ku cuna. Maalinta afaraadna waxaa la yidhi ascolta, waxaa miisaaniyadda waa go'day, meesha kasoo baxa xaafadaas ku dabira. Nin booreer sheekhdii maaragta oo markii anaga aan gurmadka aan jirnay gobolada noola geeyo, nin kasta waxaa lagu qori jiray maana xaafadaa lagu qori jiray, xaafadaasaa lagu jiray ninkan.
Fiiri. Alifaadaas xaggee ka timaada? Laakiin intay kasoo alifeen shirkii ADC da 72da qabiil ee lixda gobol lagu dhisay, xataa dadka saas lama yeelin. Geel iyo hilib ay iska cunaayeen, hoteeladay deganaayeen. Maxaa waaye laakiin alifaada noocaas kaamamkii Xamar ee Yurub qaarkooda laga dhigay bay dadkii waqooyi bari markaasi saa sheegaysa.
Waa khaldanayeen. Waxaa la rabay inay suubsadaan tendhawena sida Carta camal ay ku xareeyaan dadka, hal mar ay jiiftaan, sariiro u dhigaan meesha, nin kasta googishkiisa u dhigaan. Xoola xagga loo hotel ban la geeyey ma ahayn dadka. Xoolaha xagga lagu soo gowraco, islaamaha bariiska soo kariyaan, teendhadooda ay ku cunaan, meesha jiiftaan.
Laakiin Cornele afar afar u fariista sabtaa lagu yaqaana Soomaali dadka sabta macnaheedu.
Bella Fenicia Hada fiiri, adiga ma tihid, waxaad tahay nin oo maskiina oo zab zab dad zabkaaga xun iska baxa lagu yiri. Quraan akhrisaa lagu wacay bis, shahaada zuura ahayd adiga.
Kadibna maxaa Kadibna maxaa dhacay?
Aroosaa lagaa wacay.
Waxba ka baxaa la
Maya, maya, xaafadaha galaa la yiri, ninkii dadku lahow reerka adiga meelahaas ka gal.
Cali Daacuun markii deynta ku socotay oo qofka dhiibi waayna waa soo carari.
Boorsadii soo qaatay ah.
Haye he he he, yaa la dhiiqayna deen waaye. Waa la isdilaa haddii kale, kuwa hotelaa daday dilaya maalinta, haddii kale waa qoryaa la isku qaadanaa meesha.
Laakiin idaacaddu soo istaagay, Xasan Sheekhaa goostay yuu yidhi lacagta.
Fardhiyaa goos maya. Xasan Sheekh dhowr malinaas dhiibi, dhowr kalena waa la qaybsaday. Waatay Jabuutaawa is isku dagaaleen.
Ha.
Jabuutaawa waa tii oo lagu xabadan lahaa. Huwa soo geliy iyo waxaa soo geliyay been waaye. 3 2 malyan ku tagay odayga, waan laga soo ceshtay markii la xiray. Huwa lasoo galay iyo taangiya lasoo galay, waxaas dhan buu garowa aadi.
Marka la xabadaynayo waa 2 maalmood kadib markuu macnihii Deni caayay Xasan amaanay.
Waa lasoo daynaa, waana habeenkii waa lasoo daynaa aan ku dhahay. Kistaa laga lisanaayo, reerkiisa damaana qaaday, waryaa soo celiyaa layidhi baashada. Waxa kugu filan u haystaa waxa waaye soo celi. Sheekada waa xumaatay, kharash badanaa yimid, marka soo noq, waxay soo celi, ha ku fogaanin. Waa lagu abaalmarin doonaa markay dowladda dhisanto, Ilaahay ana gaarsiiyo.
Maxaa yidhi marka dowladda ay dhisanta ku abaalmarin doonaa, laakiin hadda keen, hadda intaan ma igu abaalmarisaan?
Waxa markay Maya, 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 intaan hadda anagaa u baahan bay si intaas waxaa loogu baahnay, maya, inta waxaa loogu baahnay maano, intaa waxaa markaas loogu baahnay see loo laalushaa xildhibaanada dooranayo, wixii lacag kale ma loo hayo maana Xasan lacag kale ma soo diraayo, waxay isku boojeen. Marka duruus kalaa socotay maana, xildhibaana in lasoo dhiso laaluushay u baahan yihiin, in dowladda lasoo dhiso laaluush kale u baahan tahay, salaadiinta lacag kale u baahan yihiin. Dowladda sports alon intee laga keena?
Maya, laakiin Cornele, haddiiba la abaalmarinayo hadhowdii intaan hadda maa lagu abaalmariyo?
Hadda lagu abaalmarinaa maxaa lagu soo laaluushaa dadka dhimana oo xildhibaana iyo wax lagu soo kala dooranayo? Salaadiinta maxaa la siinaa? Oo shahaado zuura loo baahan yahay meesha la keena maha adi. Ama suldaan ha noqdo, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama haween ha noqdaan, kharash laan ku imaanaya meesha maogdo. Shaahid zuura laisku waca, nin kasta wax in loo tuuro waay.
Odayga marka meel la geliyey walakistakaan baa la yidhi.
Haa, kista bixaa la soo celiya. Adiga jaada dhoofisaa, waxaa waa canshuur dhaafaa lagu sameynaya jaadkaaga, waxaas la dhiib. Hadi iska bixi may ballan kala been ma haya, ballanaa loo qaaday in canshuur dhaaf loo suubinaya jaadkii waxaan. Laakiin tan kaashka inoo soo celiya hadda dowladda lagu dhisayo.
Walla kaash waa la isku dilaa Soomaaliya maanta.
Haa, bahasha adduunka dhan la isku dilaa, waa la isjoogtaa maalinta. Sarkozy xabsi ugu jira mawda ra'iisul wasaare Faransiiska xalay xabsi xalay ku hooyay, lacag uu Khadaafi le kasoo qaatay, 5 sanaa lagu xukmiyay hadda.
Beesa darteed uu ku jiraa maano.
Sarkozy haa, soo madaxweyne ahay, 5 sano uu xiran yahay. Kanna waa sugaysaa xabsiga Macron. Haddaan kuu sheegaa, Ukrainian ay xiriso lacagta Ukrania oo meesha ka qaatay scandalana xiriso. Ukrania lacagta ay siinayaan waa tan oo Jabuutaawa oo kale laya. Ukrania wadankay gadan Yurub deen le waa deeq ay siinayo malaha, wax kasto shil kastoo la siinayo deenaa ku qoran. Donald Trump bay tartamayaan.
Waxaan ba ogaaday, Cornele, macnihii nimankan reer galbeedka ah qaxootinimada xataa macnihii marka hore qofku waa la qaabilaa laleeyahy, laakiin marka ugu dambaysa markuu shaqo bilaabo waxaa laleeyahy, saaxiib, xabadkii tufaaxa lagu siiyey waa lagu xisaabaa, dayno kugu aaya baa lagu leeyahy.
Meesha Deena lagaa rabaa deena lagaa rabaa.
Laakiin ogow, markaad timaade markaad timaade laguma dhahaayo ama lagu soo qaadayo diyaaradda, ma lagu dhahaayo hadhowdii waxa aan ku siino waa kaa gudsanaynaa laguma dhahayo xitaa kaamka kaamka qofka marka la seexiyo, kaamamka sideed sideed sariir iskorsaar ah, afar sariir oo afar sariir la kor saaray ama saddex sariir saddex sariir la kor saaray, lix lixaa loo dejiyaa dadka macnihii sariirta Sariirta habe bishii macnihii 300, 350, hadhowdii way soo dirsanayaan lacagihii lagugu bixiyey caafimaadka wixii oo dhan.
May sumcadaa lagu fiiri. Adeer, makuu sheegaa?
Mar haddaa shaqo bilowda adiga waxaa dhehe War idinku soo ima qaabilin?
Maya.
Maxaad iigu sheegi weydeen markii hore?
Sumcadaa lagugu suubsanaya.
Adaa lagu dhahaa.
Maya, sumcadaa lagugu suubsanaya adeer, sumcadaa lagugu suubsanaye.
Wallahi.
Shaazuura aheeday sumcada.
Wallahi macnihii qaxootiga hadda ma jiro, lacag la'aan ma ahan. Macnihii dadku waxay u maleeyaan dadka qaxootiga free.
Horta i dhegeyso.
No, sinti free ma jiro. Hadda Soomaaliya deeqda iyo kabka la siinaayo waxay u maleeyaan dadka iska free.
I dhegeyso horta.
Free ma ahan. Soomaaliya ilmaheenaa lagu qori, dalkeenna khayraadkiisa hadhowdii laga rabaa.
Maya, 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 maya.
Marka Ukraina lacag la siinaya ma jirto free.
Waa kaa meelay ku taallaa.
No free, no. Midda kale meesha marka waa la caawina laleeyahay, NGO waa ka dhex furanaya, lacaga waalan waa la dhaca, lacagaha gacanta midig way ku dhiibayaan, bidixna way kaaga qaadanayaan.
Meelay ku taallaa deena kuu furan. Yaa ku dhahay NGO kamaran yaa ku dhahay?
Fiiri, lacagta marka lagu dhaho waa lagu caawina lagu leeyahay, waana dayn. Midig markay ku dhiibaan, bidixna way kaaga qaadanayaan.
Waxaas filin hindi waa wax lagu siinayo shil oo deen le waa wax lagu fiiri adiga waxaa lagugu suubiyo.
Dadka laakiin dadka inta badan Dadka inta badan laakiin waxaasi ma u maleeyaan sida aan u sheegayn inay yihiin.
Adeer fiiri.
Marka ugu dambaysa ogaanay.
Adiga ma lagu qaabile horta? Dhegeyso horta, ma lagu qaabile?
Ha, marka la iqaabilay markaan shaqada anu maba ku daahinba.
Maya, maya, maya.
Waxaa leeyahay bil 3 bil anoo 3 biloodaa la ogolaya qofka inuu shaqeeyo.
Anaa kuu sheega adi markaa
Bil anoo joogaa shaqa helay aniga. Shaqadiyaa igu dhahday 2 bil waa inaad sii joogtaa dalka.
Adi markaa hadlooyo
Laakiin saddexdii bil aan joogay waxaa la iga qaatay, la ii soo dirsay markaan shaqo bilaabay 5,000 iyo qadaadiic, adi $6,000 aa la ii soo diray, aa lagugu leeyahay, la yidhi saaxib.
Annaga dhan ma loola qaabile? Fiiri, qaabilaada macnaheeda ma taqaanin horta lagu qaabilayo adiga. Dadka dhan la qaabilayo, qaxootiga ay qaabilaan Yurub iyo reer galbeedka oo dhan. Shaahid zuura tahay, sumcadaa lagugu suubsaday inaa bini aadamnimo, insaaniyad, xuquuq bani aadam inaad timid, dhibaatada ka timid oo wax lagu qabanayo, laakiin xaaraa lagaa keenaa hadhow.
Waa lagu dhahay laakiin xaqa xataa macnihii kuu qoran warqadda ma helaysid.
Maya, hadhowa xaar lagaa keenaa. Adi marka waa lagugu danaysa, waa laska igu sawirta, waa kugu dhacday musawirkaan.
Nacam.
Waa laiskaa musawiriye, laakiin xisaabta hoose kaaga furan.
Khibradaan u leenahay waxaas.
Haa, waa la iskaa sawiray, adduunkaa la tusay, UNHCR-ta wax laga qaatay iyo inka wax laga suubsaday, sumcadaa lagugu suubsaday. Hadhowna waxa waaye waa lagu lisaa markay sumcadda dhammaato. Weliba adaa daalac lagu siinaa.
Adduunka marka wax la isi siiyaa Wax la isi siiyaa ma jiro. Waa wax kasta
Wax axsaan la dhahaa. Adi fiiri, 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 Ilaahay ku abuurtay maxuu ku dhahay?
sinti free ah ma jiro. Soomaaliya laga helaa sinti free ah, laga yaabo inuu wax ku siiyo, laakiin wax free ah ma jiro.
Ilaahay maxuu ku dhahay?
Marka hore dadka banaanka jooga way u malayaan, laakiin ma jirto. Ama dalkii joog ama dibad joog, free ma jirto.
Wax makuu sheegaa?
Anaa ogaa.
Adiga haddii nin gaal baabuur aas ku riixo, baabuurkaa uu jug kuu siiyaya ama uu ku dhaweeya, meel ku geeye, nin yaruba ah, berri hadduu adiga oo ku arko wuxuu ku dhaha: "Waraa, deenaan kugu leeyahay maogda maxay tahay deen maantaas? Baabuurka aan jug ku siiyey, kaal baabuurka jug u siiyey." Ma diidi karti, deentaasaa guday. Adi wax kalaa sheegaysa. Ana igu dhacday, ana igu dhacday, anoo shaqo ku lahayn, anoo iska socdo ko jiraankii oo dhinaca, "Hey, shana shana, hey, soo dhawo, hey, come stai? Bene, andiamo, maxaa baledka ma socotaa hada, vieni con me." Waa waday, waa ilaahay, waa israacnay, waa igeeyey kafayga, igeeyey kafay isla cabnay. La paagayo Talyaanigu waaba dadka ugu fiicanaya hadda, kuwaan iska dhaafo ma loo paagayo daajaajaay, waa kala tagnay, waa baxnay.
Talyaani uu kula hadlaa isaga uu furfuran.
Maya, bilooyin kadib ani waa bixilmaamamaano oo magaalada waa arkay baabuurka waa iska furay, waa fadhiistay. Ciao ciao. Waxuu yidhi, iwad waxaa igeysaa meeshaas. Nin meel kale aan u socdaa ari meesha maxaa ugu qasbaysaa? Tu devo ripagare, yidhi. Io l'ho fatto, anu waa kuu sameeyey siri, hadda inaa geysto waa meesha una una noqonaynaa. Una una noqonaynaa siri. Ancora tu devi pagare da me una una una, wuxuu yidhi, un bicchiere di caffè iyo un dolcetto aan kugu leeyahay weli ogow.
Weliba waxaan kugu sii leeyahay koob kafee ah, iyaga shaa ma cabaan Talyaaniga inta badan iyo macnihii Macmacaan.
Ha, iyo gobol oo iyo macmacaan. Shaa ma yaqaan, shaa Ingiriiska loo jeeda.
Ha, Talyaani shaa ma jiro.
Iyo gobol Macmacaan aan kugu leeyahay.
Talyaani shaa ma jiro, ha.
Iyo gobol macmacaan aan kugu leeyahay siri weliba. Waa qosle amaan geeyahay.
Doolshadii lagugu leeyahay iyo kafeegii weli.
Meesha rabay aan geey.
Haa, meeshii hore wayaan geeyey. Maxaa ka rabtaa anigana? Maalinta labaad waxaan arkay senyoradiisa. Ciao Giuliana, come sta bene? Dai, ti offro un caffè, dai, vieni con me. Naagtan kafay iyo cornetan sii geedkan kawarsoonka ay dhahaan Faransiis. Oh, come gentile, bravo. Waa u tagtay gurigeeda adi shaqada adi galabtii waxay u sheegtay questa nostra vicina jiraanka inay dhahday kan xagga degan ha. Allora sì, maxaa lui ha offerto a me un caffè e un cornetto. Hal caffè iyo wax oo hal oo croissant oo ii gaday jiray oo igu cazumay maanta. Xariif oo ahay waa qosleyno. Maalin kale anagoo baarka iska fadhino yimid waxay tu hai pagato il signore sì naagtee siisi miya sei un bastardo yiri wecela tahay sida waa iga raasiyo yiri meelaan laga taabanna iga taabatay. Kaale ani iweydii ani hadda adaa dhiibaysa yiri.
Mama marka free ma jiro, free wax la yidhaha ma jiro. Ugu dambayntii Cornele, Ugu dambayntii Cornele, Ugu dambayntii Cornele, siyaasadda hadda macnihii damurjadiisaan u kala booday oo ay qasan tahay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa Soomaalida u sheegaysaa?
Maya. Abaalka xataa free maahan. Xasan ma moogaa isaga. War dadkaan miismooga, dadkaan ayagaa iskugu fadhiyaan dhufaysay isugu jiraan been yaa lagu sheegay. Ani keliya waxaan ka hadla waxa waaye waxaan waa li waaye Xasan Sheekhna wax mu hagaagayaan, teendhana xataa wax ma ku keenaayo, meelna wax ma ku hagaagayo. Soomaaliya ee finito. Waxaan u sheegaa waxa waaye nin kasta goobtuu taagan yahay ha taagnaado. Waa sidoo Trump yidhi hadda ay Yurubna ogolaadeen hadda goobtuu dagaalka taagan yahay ha lagu joojiyo, yaaba loo ictiraafan la yidhi Ruushka inuu leh, laakiin meesha ha lagu joojiyo. Yurubna xataa waa iska soo jareen. Trump baan ku raacsanahay, laakiin hala sameeyo yireen golo ammaan ah oo Trump madax ka yahay. Caqligooda ya Ruushkane magdhow ha laga qaado Ukraine. Intaasay ku fadhiisteen xal intaasay iska soo jareen. Hadda Sweden gobolkan joogo joogay Zelenski cawda diyaaraduu raadsanaya haddii dagaal dhacay lacal, laakiin xalay waa fadhiisteen Faransiiska, Ruushka, Ingiriiskana sida Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegi waay anaga dagaal ma rabno, Trump baan ku raacsannahay ajendaha uu kasoo jeediyey dagaalka dhulka hadda la haysto Ruushka meesha dagaal kasoo afurima hadda la tagaa ha lagu kala joogsado kadib oo xabad joojina hala sameeyo kadib aan ka hadalno, laakiin annaga Yurub ahaan muu ictiraafayna dhulkaas inuu Ruushka leh sida hadda Crimea ay u diidayaan boo kale. Hadhow yaa ku tabeexa ayaga yaa naga joojiyay joogaa muujeedu waa soo dibceen.
Aad
Marka ninka aan ka hadlay waxa waa mawduuca ugu dambeysa waxa waaye Cabdicasiis Lafta Garana khaasna waa hadlaa meeshaa taagan tahay kasoo dhaqaaqin, Xasanna wax kale ha kasoo raadsanin, meel fiicanaa taagan tahay ku adkaysaniyo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Cornele, codkaaga nadiif cawada, maasha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylku waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nal kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.